Waanay yihiin, waanay ahaayeen. Ogaadee waa kuwii Jaamac Dubad iyo Cilmi Dalamiye iyo Belmidgaan dadka ku leynayay weeye, xasuuqayay ama Gorgor ha ahaadaan ama Liyu boolis ha ahaadaan.
Markaas ma joogan. Waxa waa la xaliyay.
Ilaa ardaa dhameeyay.
Ma joog.
Aragtidayda iidaa dee, aragtidayda.
Aragtida.
Maxamed, aragtidayda iidaa inaada.
Aragtida.
Inaadan aragtidayda iidaa shakhsigaa inaadan dhameeya inaadan iidaa diye. Marka inaadan anugu Ogaadeen iyo Daarood wax igaga xidhan ma jirto. Dalkayga iyo durriyadayda iyo qarankayga inaan aniga waajib iga saarayay. Haddii inaan cid la leefleefayo oo waxa weeye inaadan cid loo ruxayo, waxa weeye loo niikinayo qarankaaga iyo ilmaadeerada iyo tolkaa inaad u niikiso oo aad raalli geliso weeye. Inaan yaroo waxa weeye shalay tana dacwoley dadka ku xasuuqayey, daraatana xaggan kasoo waxa weeye qaranka ka dhabar jabinayay oo daaroodnimo iyo ehelnimo ku imanayay, in maanta aad halkan ku leefleeftaan oo aad tirahdaan waxa weeye dembi muu gelin oo waxa weeye waa dad walaalaay oo waa la isleeyahay oo waxaasu waxa weeye dadka xuriyadda iyo qaranka in dhaawac ku tahay. Aniguna idilama qabo, anugu fakarkaa waan kasoo horjeedaa. Ogaadeen iyo Daarood iyo Qadaadweyn oo dhan cadow baan u aqaanaa, reer Sheekh Isxaaq cadowga qaranka baan u aqaanaa. Dee waana iska cad ahay oo idinkaa difaacaya. Xukuumaddiina isku furan bay qaaday oo dee wataa masallihii dadka magaranaysa ayay iyo lagu soo dhaweynayo. Marka sababaha aad u beegsanaysaan ee aad leedihiin waa la soo daynayaa, dee waaba runa, waa la soo daynayaa. Marka waxaa ogaataanuun marka aad raalli Daarooda oo cagtu intaa la eg tahay, nin kale oo in adeerkaaya oo kula dhashay oo dhiiggaagii aad ka cadhaysiinaysaa. Maxamed Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad
Waa mahadsanta, mahadsantayna.
War Caaqil, Caaqil, waa ku salaamayaa. Malaha hadalka ciigama xigtaan filaya.
Soo dhow.
Abakor iyo Cawad Khuurshe, Maxamed Ilka Case, Sahal iyo caaqilka guud waan salaamaya. Niyo bahashu marna waa nidaam dowladeed iyo sharci, marna waa teenii qabaliga ahayd iyo reeruhu siday isu gaadhaan weeye. Qodob waa qodobo. Wuxuu hadday nidaam dowladeed iyo sharci tahay, ninkani waa askari reer Soomaaliya. Soomaaliyana dee inaynu kala gurasho ku kala maqanay waynu ogni. Niyow ninku dee meeluu ku tanaasulay oo ciidanimadii Soomaaliya kaga tanaasulay lama arag.
Maxaa Kale ma Isaaq baa nin Ogaadeen waa dadkiisu ka yimid.
Lama hayo. Inaadan maya, aan anigu hadalkayga dhameeyo. Wixii waxaad eeg mar walba dee halka doonaysa mari maayo. Caaqil, mucaarad waanahay oo bahasha waa, laakiin mararka qaar dee inaan haddana dowladnimada u turaa wanaagsan. Ninka in la baadho oo ma howlgal buu ku jiraa oo de waxa weeye waaba sirdoon, mise waa qof shacab ahoo dee dadkiisii iyo dalkiisii soo booqday oo waxa weye howlo soo u yimi? Waa in la isweydiiyaa, waa meeshay taallaa. Baadhisuun baana ku socotee ninkii lama laha waa dembiile oo dee inta maxkamad la geeyey dhexdeeda iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dheeray la xidhaa. Weli nin Isaaqoo intuu halkaa soo fadhiistay yidhaahda waxa weeye annaguna inteeda waanu qafaalanayna ma jirto. Hadday markaa leeyihiin maanta annaguna dadkayga waa qafaalanaa, dee waa la is wada qafaalanayaa oo qof walba waxa weeye Daarood oo Somaliland dhex jooga waa la qafaalan, mid kastoo Isaaqoo waxa weeye Daaroodka dhex joogana waa la qafaalan. Qafaalashadu way socon, laakiin waxa lagu wada hadlaya waa sharci. Ninkani waa askari. Maanta Somaliland ma soo geli karaa ninkan iyo booliska ee waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ciidan ma soo geli karaa xadka Somaliland markaad Soomaaliya ka timaado? Ka Jabuutiyaanka ee reer Jabuutiyaan ee colaadda iyo siyaasaddu aanay inaga dhexaynin xadka ma soo geli karaa? Somaliland dhexdeeda ma iman karaa? Ma iman kara maye. Waa inuu sifo sharci iyo ama nidaam diblomaasiyadeed oo dowladdu og tahay shaqada uu qabanaya iyo ama hadduu caafimaad u joogo, haddii uu dalxiis yahay.
Oo markuu maxay yahay markaa?
Markuu askariba yahay, askariba markuu yahay. Ciidamada Somaliland hadda inoo joogaa, ragga la yaqaanee saraakiisha intay halkaa iska yaacaan xadka Somaliland iyo Itoobiya ma ka tallaabi karaan oo daanta Wajaale ma u tallaabi karaan? Adaan ku weydiiya, caaqle.
Niyo hedha horta inaad horta Maxamed horta labada inaa isku qaldan. Ninku ma shacab buu ahaa mise nin direys sito oo xidigalahoo ciidan wata buu ahaa? Inaad horta marka hore ma loo kala
Maya, waa sarkaal, maya, waa sarkaal la yaqaano oo ciidamada Soomaaliya u diiwaan gashay.
Oo laakiin beri hore
Maanta taliyihii maanta taliyihii maanta
War khadka iga waan drive garaynayaa, iga raali noqda, aan hadlaya meelaan khad lahayn baan ku socdaaye. Waan drive garaynayaa, wuu iga go'go'aya.
May sii daa. May sii daa. Sii daa.
Horta salaamu calaykum, horta waan idin salaamayaa.
Maxamedow, kaad khadka ka go'aya.
Maxamedow, inaad iga raali noqo, khadka iga xun, khadka iga xun, wuu iga gogo'ayaa, iga raali noqo. Hadda ayba wuu i tuuray, khadkay tuuray. Horta Liibaan halkan aan ka salaamayaa, waan arkay isagoo soo fuulay, laakiin wuu tegay imika. Taa kadib waxaan usoo gelayaa arrintan iyo gorayo xuuqlayntan iyo maxay ahayd, ninkani waa Daarood iyo dad baa la dilay iyo dad baa la yeelay iyo dad baa la socdaa. Shacabku Soomaali waa wada qabaa'il. Arrintan faji baa anigu ku jirta ayaan qabaa. Dagaal Daarood iyo Isaaqa haddii la cilaaminayo, noo cilaamiya. Nimanka Hargeysa jooga ee maxay ahayd Dhulbahante eele ee Warsangenilana ha la soo laayo, si degdegana ha looga soo saaro Hargeysa. Maxay ahayd, xuduudahana aynu kala xidhanno. Daarood iyo guluf dagaalna inoo cilaamiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrintani waxaa la wadaa dad khaasaa loo dan leeyahay in deegaanadooda dagaal lagu furo, in dagaal la furo. Iminka heshiis nimanka kan iminka halkan ka baraaciyaya ee lahaa Daarood dagaal baa noo dhexeeya, kuwa gogosha loo dhigaya Ceergaabo, Warsangeligu miyaanay Daarood ahayn? Waayo yaad moodaysaa miyaanay Daarood ahayn? Maxay dayta Dhulbahantahan aad ku haysato madaxtooyada miyaanay Daarood ahayn? Waayo dee soo laa kuwaasna soo qaqabso. Waxaad ka talinaysaa dad waxaad tihiin maangaaba oo aan maskax lahayn. Soomaali waa wada qabaa'il, ama askari ha ahaado ilaa muu jenaraal ahaado, waa nin Ogaadeena, waa nin Daarood ah. Haye, soo qabso, xidho, qoorta ka goo haddaad doonto, saa doonta yeel. Laakiin waxaad ogaataa dad khaasa in aan loo danleeyo dagaalkan iyo sheekh saxaaqan iyo sheekadan iyo daasadahan la garaacayo. Deegaanaa la doonayaa in dagaal laga fidiyo. Ninkii Daarood doonayo oo Daarood doonayo dagaal inuu ku qaado, go ahead baanu leenahay, go ahead. Sheekadan oo dhan waxay ka socotaa cisho dhaweyta waxaa isu tegey maxay ahayd inanka ina Mooge iyo rag badan oo Garxajisa waxay ka tageen Jigjiga. Waxa la qaatay mike baa la qaatay. Hayaay, Daarood bay u tageenay, Daarood maxaa u geeyey? Cadowgay u geeyeenay, cadowgayagay u geeyeen. Daarood Somalilandna waad sheeganaysaa, waxaad doonaysaa inaad waddan la ictiraafo oo Somaliland la yidhaahdo. Habeen iyo maalina Daarood baad ku haysaa. Bal adigu labadaa isqabadsii, bal caqligan foorara ee halkan lagu wado ee la doonayo dadka in dagaal la geliyo oo dagaal adeer inagu. Midda kale, anigu waxaaban qabaa arrinkani inay tahay, shalay waxaanu ka hadlaynay inaan dhuunta ay nafti ka socotay ka khaaq leedahay ayaanu ka hadlaynay. Inankaa in wax loo qabtay ayaan ka hadlaynay. Iminka toobi kalaabana lagu soo dhex tuuray. Waar annaga toobigan waxba nagama gelin. Daarood ninkii doonayo kuwa Hargeysa jooga soo laa. Ee ninkanna haddaad doonto dil, oo haddaad doonto hayso, oo haddaad doonto alabakha ku rid, waa hawl adiga kuu taalla, wax inaga quseeya inaga ma jirto. Aanu u soo noqono toobigyadeenii. Maxaa deegaanadeennii loo qabtay iyo maxaa toobigu ha ahaado, maxaa loo qabtay dadkan Garxajis deegaanadooda? Maxaa loo qabtay? Imise MCH baa la furay? Imise cusbitaal baa loo dhisay? Imise wadaa loo dhisay? Maxaa ina quseeya? Waxaa kaloo ina quseeya inankan yar ee xabaddu ay xulmariidka kaga dhacday, ee waxaan ku idhi halkaa indhaxumadiisi xalay lifeka ahaa. Ninkii xabaddu ay ugu dhacday ee dartii ay xabaddu ugu dhacday waa inuu Ameerika geeyaa, oo weliba aanu cusbitaal ku tuurine la geeyo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Mawlido soo Liibano soo.
Salaamayaa.
Waarliibaan, waan ku salaamay, waan ku salaamayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Inaadeer, meel khadku iga xun yahay, meel khadku iga xun yahay baan drive garaynayaae. Waynu isu soo noqone. Horta Liibaano, waan ku salaamay inaadeer. Shalay Sahri su'aalay ku weydiisay, su'aalihii si fiican baad uga jawaabtay. Inaadeer, innaga ma toobigan nin Ogaadeena ha la qabto ayaa inoo dana, mise deegaanadeenna iyo inanka yare xalmariidka
Waxa arrinta muhiimkii waxa weeye dhalinyarada runtii la guuray ee la wada isticmaalay, hablihii maaragtay reerahooda ku dumeen oo albaabada laga xidhay, dadkii hantidoodu kaga baxday oo telefoona laga qaban waayey, kuwii dhibaatadu ay soo gaadhay. Runtii intii berigii hore annagaa ka asturi jirnay oo intii mucaaradada la ahaa xagga iyo idaacadda fadhinay, aad baan uga asturi jirnay dhibaatooyinka yimaada. Kaayira Gumbuure baskilada fuulay, isaga waxaan u qaadnay Turki. Dhaqaalahan berigaa ururiyey iyo farsamooyin baan isugu dardarnay. Yarkan dhowr jeer oo kale isagana waxa weeye farsamooyin iyo howlo aan gudaha dibadiisa uga shaqaynay. De waxaan islahayn markay dowladdu gaadho dadka dhakhaatiir caadiya loo wada diri doonaa.
Yarkii isaga baskalada fadhiya malaa mar baaba loo geeyo de markay dhowr bilood kasoo wareegtay ee naftu dadka kaga baxday. Laakiin dadka xanuunsanaya oo dhan de waxay ahayd ila isaga yidhi xabadda ma isu dhigaysaane, markay isu dhigeen in dee runtii la daweeyo, dhakhtar la geeyo oo la daryeelo. Marka sababahaasaa runtii saamixi waayey ummadda iyo dadka shacbiga dibadda lagaga dareeray in de la daweeyo. Waana runtii dee arrin ummadda lagu guureyn bay ahayd oo aan aad iyo aad u cambaaraynayo. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba odaygii meesha joogay, dadkii uu yidhi xabadda isu dhigay, isu dhigay, ee dhuunta ka dalooshantay, ee buuraha koray, ee bannaanka fadhiistay, ee dhaawacmay, reerihii ku dumay, hablihii waxa weeye guryahoodii ku waayey, dadkii hantidooda kaga kacday, intaba dee in il gaara uu ku eego oo bal dadka inta kale dawaabay kala sahlanayeen, dadka il gaara inuu ku eego oo waxa weeye dee dib loogu noqdo. Tolmoonay waxaad ka dhawaajinaysay deegaan wax loo qabto. Ma filaya dee deegaan wax loo qabanaya meesha inay yaalaane, waxa iska yaalla un caqli yar oo Cali Abakara in waxa weeye xaafadda iyo guddi dhaqaale iyo farsamooyinka lagu mashquulsay, carruur dibadda loo dhoofiyo, dhalinyaradii kale Garxajis iyo daladihii iyo ummadihii iyo intii rajada ka qabto dhan dalka way ka taariibaysaa, way yaacayaan, way yaaban yihiin. Iyagoo kooxa kooxaabay runtii la soo hadlaan: "Caaqil, maxaa dhacay?" Waxaan dee intii hore inagu abaabul baynu ku jirnay, mas-uuliyaddeena nin baynu saarnay, waxaynu doonaynay dee in aad dariiq iyo jihadu ay wax iska bedelaan. Hase ahaatee dee hadday taas ku dhacday, dee adduunyadu way socotaa, laysma dhiibo. Markaa dhalinyaro dee hisdhiibina ee u diyaargarooba waxa weeye saaxadda siyaasadda ee dalka ka socota iyo isbeddel iman doona. Maalmihii wacnaana way soo socdaane, qof walowba u diyaargaroob maalmaha wacan oo qayb ka noqo in waxa weeye dalkeeni iyo qarankeeni si loo dhisi lahaa, xilkuna meerto u noqon lahaa. Marka qofka niyad jabo mooyaane, dadka intii badnayd waxay diyaar u yihiin in uu isbeddel dalka ka dhaco insha Allahu tacaala. 4 sano naxba maaha, sanad waaba dhammaaday. Marka ummado badan oo laynanka kala raacayna waaba jiraan, oo guddida haweenka, garabyadii, ummado aad u fara badan oo runtii iyaguna kala tegay way jiraan. Wax ma la qabanaya? Maya. Tiimka yar waa tiim dhaqaale iska urursanaya oo u diyaargaroobay inay xogay dhaqaalaha urursadaan, maal gashanaya Nairobi, maal gashada, jifooyin gaara ururinaya, hanti iyo mashaariic bay u socdaan inta badan. Marka kuma socdaan deegaan iyo dad wax laga qabto. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin, shacbiga meesha ku jira oo dhan waan wada salaamaya, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaalida ciddii ku jirtaba. Filimadan kale ee qabiil qabiilka iyo reeraha iyo Ogaadeen iyo Daaradii waxaana iska daaya, waxba macnay weeyaan, waxba kuma dhex jiraan. Waa farsamooyin runtii de maran oo aan waxba ku dhex jirin, taana ha la iska daayo. Marka Tolmoonay, waxba laga qaban maayo deegaanadeena oo dhibaata iska taagan. Isagana de wuxuu ku mashquulsanyayba shir baan ka qabanaya gobolka Sanaag. Dee Sanaag waxay isku laayay Somaliland iyo Dhulbahante. Markaa Dhulbahante garaadadoodu intay yimaadeen shir kama soo qayb galayaan. Warsangeli iyo Somaliland waxba kama dhexaynin iyo dadka deegaanka ee gobolka Ceerigaabo. Marka horta waxaa halkaa ka socdaa waa iska uun malaawaal iyo riwaayad oo runtii dee aan anfacaynin shacbiga iyo ummadaba. Laakiin haddii la doonayo dee in shir nabadeed la qabto, dee reerkii dagaalka iyo fowdadii qallaasaha ka waday waxay ahaayeen reerkii maamul goboleedka doonayay calanka Khaatimo inay ka taagaan Ceerigaabo doonayay. Marka dee inuu iyagii gogol uga dhigaabay ahayd. Laakiin Warsangeli dee waxay isdhex degan yihiin Garweyn, ummadda caadi bay wada nooshay, deegaanka way degan yihiin. Haddii inay ka baxdayna dee in inaga oo Garxajis way ka baxday deegaanka deganayd, Naley Axmedkii iyo shacbigii meesha deganaana way ka baxeen. Marka halkaasuu ku leeyahay shir baan ka qabanaya nabadayn, laakiin wax alaala wax ka socdaa runtii ma jirto aan ahayn dhisarcaad iyo malaawaal. Muxuu ahaayey?
Mawlida waxaan sheegayaa Liibaana walaal, su'aalaan ku weydiiyey, su-aashu waxay tahay hadday soo fadhiisan waayeen, iyagu diideen, Warsangelina gogosha yimaadeen, Dhulbahantana diideen, xalku muxuu noqon lahaa lagu yeedhi lahaa marka?
Warsangeli dee gogosha maxaaba looga dhigaya? Warsangeli dhibaato ma keenin, maamul may wadan, dhibta iyagu may bilaabin, may rabin, wixii meesha ka dhacay iyagu dee may dhigin. Waa reerka Dhulbahante oo doonaya Nale Axmed inay kusoo biiraan Dhulbahantaha kale.
Maamul goboleed dhistaan. Marka Warsangeliya Somaliland maxaa dhex maray? Waxba. Suldaanku marka hore buu iska joogay magaalada, dadku dibadda uga yara baxeen magaalada qalalaasi ka dhacay awgeed. Maantana qof walba gurigiisa uu garanaya inuu kusoo noqdo. Ammaanka guudna waxaa la yidhi hala ilaaliyo, isla fahanne. Laakiin shir baa la dhigayaa nabadeed. Nabaddu halkay taallaa? Nabadda Laascaanood bay taallaa. Magaalada qalalaasaheedu Laascaanood buu ka yimi. Nabaddu Laascaanood bay taallaa. Haddii la isku afgaranayo iyo qaabku isagu u dhigayo, taasi ninka meesha haystay u taallaa. Laakiin nabaddu Laascaanood bay taallaa. Waxaan uu tegaya iyo meeshan u socda iyo waxaan oo dhani waa dee runtii iska mala awaal. Laakiin garaadadii Dhulbahante ee arrintani ka go'aysay iyo reerkii Nale Axmed ee meesha deganaa ma jirto oo ma taallo oo looma yeedhin. Marka nabad meesha ka dhacaysa maba jirto inta Dhulbahanta banaanka uga maqan yahay. Waa ishorfadhigaasun meesha yaalla. Laakiin nabad baan soo xidhayaa iyo odayaal baan u yeedhayaa, waa indhasircaadun, waa ruwaayadun.
I agree, Liibaan. Aan kaa dhex galo in adeer iga raalli noqo. Waa runta Liibaan. Waxa weeyaan meeshan lacag baa lagu cunayaa, dad baa odayaal bay iska qadaynaya, Awdal baa halkaa lagu ridanayaa. Wax ka jira iyo wax ka soconaya ma jirto, waayo nimankan Dhulbahante iyo nimankan Warsangeli waa niman ilma adeera, waa niman Hartiya. Waxba ha kala leefleefin, midna ha u odhan waanu yeedhayaa, kan kalena jir ku sii. Haddii la doonayo nabad waarta, I agree Liibaan intuu sheegayo, waa in Dhulbahanta la helaa weeyaan. Ku soco Liibaan in adeer.
Marka de shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa laga iibinayaa in Ceergaabo nabad laga dhigay, halka wax la qaramaynayo, filan la kala matalayo. Laakiin runtii baramalku halku ka bilaabmay iyo xididadii iyo ruudkii uu ka yimi dhibaatadu ay ka timi halkeedii bay taallaa. Waxa halkaa la iska qaraacaa waa iska uun maaragtay heellada inoo tumaa habar bay iska hafawle. Marka waa heella la iska tumanayo, waa mashaariic yaryar oo ay dad odayaal iyo wax iska wada wataan, waa hawlo iska bilaabmaya. Laakiin inta Laascaanood ay halkaa fadhido oo aan xal loo helin, dee waxa weeye Nale Axmedkii magaalada deganaa iyaguna qayb ka ahaa, xal waara looma hayo. Marka waa ishorfadhigii iyo jugjug meeshaada joog. Laakiin Warsangeli isagu marnaba dee Laascaanood arrinta kama soo istaarin. Dadkii dhibaatada ka kacday waxay ahayd, muxuu ahaayey, dadkii deegaanka joogay oo doonaya maamulka Khaatumo calankiisa inay qaataan. Taana say isu fahmayaan, dee nin walba maamulkiisa isagaa garanaya meeshuu maamulo, sidii la isu fahansiin lahaa maamulka iyo shacbiga. Marka halkaa fashil weyn baa iyadana ka yimi oo iska ahun durbaan la tumanayo. In badanna dee waqtiga waxaaba ku lumiyeyba siduu uu u baabi'in lahaa nidaamkii xisbiyada dalkeenna. De waa kan ku mashquulsan, muxuu ahaayey, ina Kaahin oo dee runtii nin iska da oo oday weyn oo tacbaana oo runtii dee lacag loogu ballan qaaday inuu meesha fadhiyo uu baloogareeyo damacii siyaasiga Habarawal, midnimada belweynta Habarawal Muuse ku raadinaya inanka Ciise Muuse inuu guddoomiyaha uga dhigo, dhanka kalena baloogareeyo la tartankii Habar Jeclo oo ay noqdaan dad isla dhaco oo meesha loo dhigo. Marka isagu dee waa da, madaxnimo ma doonayo, ma rabo waxan, waa lagu qasbay, waa lagu riixay, gurigaa loogu yeedhay, Samaale laftiisa saas leeg baa loogu sasabay. Laakiin ninka damac ka hayaa runtii waa ninka loo yaqaano Samaale. Samaalena dee belweynta Habarwal lama ogola, isaguna waxba ma keeni karo. Run ahaantiina dee damacii dadweynaha dadkiisii uu ku noqon lahaa madaxweyne ayuu dee ka hor yimi. Marka labadoodaba dee runtii waxaa lagu hayaa guriga ina Ciro, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga Wadani. Marka ina Kaahina adduun jacaylka iyo xoolaha mooyaane wax kale meesha dhigay ma jiro. Waana dee maaragtay siyaasad indhalihii dhegelii la yidhaahdo oo aan fikir, caqli iyo maskax caadiya midna aan ku salaysnayn, in odaygeyna Kaahin adduun inta loogu ballan qaado la yidhaahdo, muxuu ahaayey, halkaa xisbiga Habarawal kaga dhig, dhanka kalena laga iibgeeyey Habarawal iyo Habar Jeclaa xisbi isku haystaa, si dee loo noqdo geedkii dhalowyahanka ee keligii bixi jiray, dhirta kale ka bixi jiray. Marka ma suurtagelayso run ahaantii qarankan aynu ku nool nahay in hal xisbi oo quraati ka taagnaado uu keligii xisbi noqdo. Nidaamka xisaabta badan ee saddexda xisbi baa qarankan loo dhisay. Markaa saddexda xisbi inay mar walba dhisnaadaan waa muhiim, shacbiguna ay doorashada iyagu lahaadaan cidda ay dooranayaan. Saaka saddexda xisbi ee doorashadii ururadii la furay kusoo baxay waxaa kow ka ah xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Marka burburinta Kaah iyo Kulmiye ayuu diyaar ugu yey. Labadii beelood ee xisbiyada kala watayna in waxaweeye tashuush lagu furo oo iyagana jihada laga saaro ayuu aada ugu mashquulsay. Xukuumadu inta badan waxay galaan marka ay taagan yihiin darajada afaraad, sanadka afraad ama ta saddexaad, ninka ugu soo horeeya. Laakiin 8 bilood gudahood dee qof intaa ku mashquula oo nidaamkii xisaabtan baabiinaya, Askartiina ciidan baanu dhisanaya. Waa damac dictatoriyadeed oo aan ka shaqaynin Isaaq dhexdiisa. Isaaqu ma aqbalo nin keligii taliya oo qasbaya ummadda iyo shacbiga. Uma samaysna dadkeenu fikradda. Waa riyo nin kastoo isku dayaana wuu la waayey. Saaxiibkan Muuse marbay si yara sawirtay, laakiin wuu la waayey. Dekanina waaba Cabdiraxmaan. Marka runtii waxaan ku talin lahaa riyada ku salaysan in fadhiid laga dhigo xisbiyada iyo wax laysku haysto. Beelihii waaweynaaye ummadan midnimadoodu ay anfacaysayna in tushush lagu furo oo jufo jufo madaxa laysugu geliyo oo lacag laysugu adeegsado, runtii ma anfacayso ummadan iyo dalkan. Waxay isku dayey Muuse inuu belweynta Garxajis laba kala qaybiyo, waanu ka diidnay. Sidaas si leeg baa dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale. Cabdiraxmaan iyo annagaba waxay naftu naga dhici jirtay marka dee la yidhaahdo Cidagaliya Habar Yoonis soomaanaan ogolayn oo dee tafaraaruq waxba kuma jiraan. Marka in maanta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Habar Jecle iyo Habarawal, ummadii uun madaxa laysugu qaraaco, Jibriil Bakor gooni loola shiro, Ciise Muuse lasoo ciyaarsiiyo, kumanaan jin dagaagay oo beelweynta Habarawale lasoo daayo si dee ummad tashuush loogu furo, waxay anfacaysaa ma jirto. Habarawal mida, Habar Jecla mida, Garxajis mida iyo Somaliland mida ummaddan anfacaysa. Ummaddani waxay rajaynaysay daalkii dalku kasoo baxay iyo qaladaas iyo fawdihii iyo siidhidii iyo xabadda ma isu dhigaysaantii in looga gudbayo dariiq runtii kan ka qurux badan oo waxqabad leh oo midnimo leh oo wadajir leh. Hase ahaatee 8 bilood gudahood waxay noo bilaamatay 300 oo technica ah, rukumadii dalkani lahaa ee ummaddu ay iska sharaxaysay in la baabi'iyo, beelihii in madaxa laysu geliyo, in hantidii ummadda laga uruursado, in liistooyin jufo-jufooyina lala yimaado, in muxuu ahaaye xildhibaanadii ay noqdaan dad hoos wada guuxayo dismoral ah oo maskaxdii ka wada qalbadii maskaxdiiba jabantay, shacbiga qalbadii jabantay, mid doortay iyo mid aan dooranba ummaddu ay waxa weeye ka diday maamulkii. Cid maanta habi ku ahi ma jirto. Bilweynta Habar Jeclo oo waxa weeye 60% codka ay diiwaan gelisay, runtii gacanta ka gelisay, halka la dhigay iyo sida loo daadifeeyey iyo sida loogu kufriyey, waxa weeye dee daawadayaal baynu kanay. Beelweyntii Habarawal isu rajada ka qabo islaa xisbiga ka baabi deetana ka dhex guro, iyaguna qaylada ka yeedhaysa waad arkaysa, iyo waxa technica la duldhigayo inaanay hudheel maaragtay fantiyo koka ku cabi karin oo qayladhaan kasoo yeerayso. Dadkii doortay ee curyaan lahaa ee dhibaato lahaa ee inan loo furay ee xabadi ku dhacday uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan xaajigu, siday u dayacan yihiin baad aragtaa. 85% qurba joogtii beelweynta Garxajis qofka magacaa lagu soo qaada runtii dacar baa ku kacaysa oo way xanuunsanayaan. Dadkii gudaha joogay dismoral bay ka wada noqdeen. Waa xukuumaddii koowaad ee 8 bilood lagaga moral jabo anonymously, iyadoo si waxa weeye dee wada dhammaystiran shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaan saaka odhan karo waa happy, waa ku faraxsantahay maamulkii talada jira. Axmed Simeeyo beelaa watay, muxuu ahaaye Muuse beeshiisaa wadatay, laakiin xukuumaddani 8 bilood waxay noqotay midaan cidiba ku faraxsanayn. Waa la socotaan in madaxweyne ku-xigeenkii gobolka wuxuu ka wado iyo caburinta. Waa la socotaan qaylada ka taagan Dilac oo isagu jufooyinka Faarax Nuur buu goorin uruursadaa uu xilalka siiyaa, meel walba faragelin buu sidaa ugula dhex jiraa. Yacni Gadabuursi waa ka kala yaaco, qofuma joogo. Intuu dhoofinayo iyo intuu xilalka siinayo iyo intuu mashaariicda siinayo iyo intuu la shaqaysanayaa, reer Nuur buu hoos uga sii daadego, Faarax Nuur buu maraya, waa jufadiisa u hooseysa. Kamaan saaxiibkiisu casharka ka dhigtay waa Cabdiraxmaan oo isaguna guddi dhaqaale samaystay oo Bakar looga iyo farsamooyin xagga hoose ah oo runtii aad u diyaarsan. Liistooyin aad u fara badan baa inoo diyaara oo runtii dee qaarna ay wareegayaan dibaddaba usoo baxeen, qaar kalena aynu haynaa oo waxaweeye ribadadoodii iyo alaamahoodii ay ku jiraan dabacaadii. Marka runtii ceebta qaranka ka taagan taariikhda mid ay kusoo martay muddo 9 bilooda lama arag. Ilaahayse waxaynu weydiineynaa in waxaweeye doorashadu ay nabadgelyo ku timaado. Dalkani dhabar adeyg buu u leeyahay dhib kastoo lagu hayo. Somaliland way u dhabar adeegaysaa maaragtay, oo ma burburi karo xisbiyadu, shacbigu kama yeelayaan. Aragtida lagu hayo belweynta Habarawale ah in madaxa laysu wadageliyo xisbigana laga qaato, resilient bay u yihiin beeshani inay waxweeye ka sarfayfto arrimaha noocan oo kalea. Beelweynta Habar Jeclo iyada lafteedu way u kala caddahay oo siciimkii hogaaminaya Axmed Siiraanyu ahaa. Saa kale ninka quraatay siciim u muuqda waa ninkii dee cidlada xisbi kala soo baxay.
Oo waa Maxamuud Xaashi Cabdi oo bilweynta Habar Jeclo oo aad sodhan karto maanta waa siciimka quraata ee safka koobaad ugu jira, oo Xirsi waa ninkaa sugaya de muxuu ahaaye hambada sugaya. Hambadaasina de runtii haddii Cira mar labaad is-sharaxo, dee 10kii sano ururadii baa la furaya, way dhammaatay, wuxuu sugaaba meesha ma yaalaan. Ina Kaahinada waa ninkaa lagu jujuubaya ee hantida loogu ballan qaaday guriga Ciro habeenkii shaaxa ku cabaya, muxuu ahaaye la yidhi carqaladee uun xisbigaasoo meesha noo fadhi, maadaamay Habar Jecle ku qaawisay. Muusena muxuu ahaaye dee kugu canaantay arrimihii Laascaanood ka dhacay iyo codlaantii Habar Jecle laga keeni waayey. Halkaasuu isfahanwaagu Muuse ka yimi ina Kaahin, cadhadiibu ina Kaahinna Ciro iskaag fadhiistay. Ciro Samaale iyo Kaahin waa andhinaajuubay xabashidu tidhahdaa, waa hal xabo. Qofkii kala wadwada isagay u taallaa. Kulmiya is haysta qofka odhanaya waa waxay dacayaduhu laga iibinayo guriga Ciro. Habar Jecliyo Habar Walba wax isku haysta waa dacaayadaha guriga in Ciro laga iibinayo. Habar Jecliyo Habar Walba waxba kama dhexeeyaan, labadooduba waa shacab, laba kala hogaaminaya xisbiyadii mucaaradka dalka gacanta ku haya. Midna siciimkoodii shalay kursiga ka degayna Biixi baa u wada oo ay runtii 90% aada ugu qushuucsan yihiin. Ka kalena waxa uu wadaa siciimkoodiina Xaashi. Waxaan kalena waa waraabowtaag. Yarkan hambada sugaya 10ka sano ururada lagu furayo, siduu Khadarba sheegay inuu Ciro mar labaad sharaxanyay, shantani markay dhammaato shantana sharaxana, macnaheedu waxa weeye ururadii baa la furay. Marka wuxuu sugaya baanu garan maayo kaa yare reer Raage ee kolba dhan isaga carara. Odaygana de odaygaa la qasbayo. Marka resilient bay Somaliland u tahay. Casharadana filin la daawaday qofkii tigir u goostaana waa riwaayad. Cabdiraxmaan waxaan u rajaynayaa oo aanu in badan waxa weeye soo wada shaqaynay oo aanu isgaranayno, oo shakhsiyadiisa garanayo, oo siyaasadiisa garanayo, oo tallaabooyinkiisa garanayo, oo waxa u qarsoon iyo wixii u qarsoonaa iyo wuxuu soo sameeyey, wuxuu samayn doonaba ay daalacan ii tahay. Waxaan kugula talinaya, Cabdiraxmaanow, dariiqada aynu kursigan ku keennay waad ogeyd, duriyadda reer Sheekh Saxaaq halkaynu gaadhsiinay waad ogeyd, ummadda halkaynu soo gaadhsiinay waad ogeyd, ciyaalka Garxaji sidaad u isticmaasheed safka hore u dhigtay waad ogeyd, Xariir Dhakabuur wuxuu alaab soo iibiyey buu hodlo ka keenay waad ogeyd, oo caaqilkaagiiya xildhibaanadaadi waxay ka shaqaynayeen waad ogeyd, xabadda ma isu dhigaysaan waad ogeyd, Muuse habeen yuu nasan waad ogeyd, xisbiyaa la burburinayaa waad ogeyd, ururada ayaan la furin iyo ma ogolin iyo shirkii Burcaynu abaabuleed warqadda cadaguda ku hadlayo gurigaaga laga qoray waad ogeyd. Caawa isla adiga inaad ku fikirto inaad baabiiso xisbiyadii dalkani lahaa, dee waa baabiin dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka baabiiye Kulmiye ee baabiiye kaah waa nin baabiinaya Somaliland. Somaliland ayaad u soo tafaxaydanaysaa baabiinteeda. Raggii runtii dee kaa khibradda badnaa ee dalkan in badan soo joogay ee u jabhadeeyey ayaa la waayey. Marka filin dhammaaday tigidh ha u goosanin. Filin Muuse ka dhammaaday oo inuu mar labaad dalka sii fadhiyo Isaaq ka diiday, Somaliland ka diiday, tigidh ha u goosanin. Waayo waxa weeye dee inaad intaad sanamooga tagto tiraahdo filimkii 90kii la daawaday baan ka daawanaya. Waxaan filayaa, Cabdiraxmaanow, inay taasi kaa tahay uun indhalii dhegelii. Rag kaa waalan oo kaa jibba badan oo muxuu ahaayey kaa khibrad badan ayaa la waayey. Siraayaa iska tegay oo qalalaasi iska diiday, ayar iska dhiibay, Daahir Yaala iska dhiibay markii laga helay, ka kale iska dhiibay. Calafkaaga ka qaad haddaad damac leeday. Cid ka hor istaagaysa ma jirto damacaaga siyaasadeed ee ah aan dalka iyo kursigaa iska fadhiyo. Ma odhanayo anigu faa'iida kasoo kordhaysa aan ahayn dee inta yare dhaqaaleed adiga iyo jufadu doonaysaan mooyaane, faa'iido kasoo kordhaysa oo ummadda Somaliland iyo xataa anagoo Garxadsan uga kasoo kordhaysa ma jirto. Haddiise aad caashaqsantahay inaad halkaasun iska fadhfadhido oo lagu salsalaamo, waxaan ku odhan lahaa dee nasiibkaaga iyo calafkaaga ka qaad, waxqabadna ku tartan. Habarawal xisbigoodood burburiso iyo iyagood lacag isku caayaan oo aad kala waxa weeye guddi tindagaagay u samayso oo isaflagaadayso isnacda, darajo laguma gaadho. Habar Jeclo oo aad kala qaybqaybiso iyo xisbiyadood baabiisana darajo laguma gaadho. Haddii aad doonayso, la imo wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kaa iibsato. Shalay laguma iibsan adiga, annagaana la iibsado Garxajisa. Reerkani ha qancaan buu isiri Isaaq. May ahayn privilege iyo karti xaaji adigu aad keentay, waxay ahayd buurtii Gacan Libaax.
Waxay ahayd dhimashadii timi, waxay ahayd inantii dibadda u baxaysay, waxay ahayd inantii laguu furay, waxay ahayd inankii yaraa kuu dhaawacmay, waxay ahayd qurbajoogtii fadhiisan weyday, waxay ahayd reerkii fogaaday, fogaaday, fogaaday. Saasaanu ku helnay 200,000 oo cod. Walaalaha iyo duryadda reer Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen kuwa idinla dhashay caafiya, ha caafimaadaane dejiya. Maanaan qasab iyo xoog kumaanaan keenin 60% codkii Habar Jeclo. Qasab iyo xoog kumaanaan keenin in salaadiinta Habarawal iyo madax dhaqameedkooda iyo carruurtooduba ayna doortaan. Qasab iyo xoog kumaanaan keenin inayna doortaan walaalaha gobolka Awdal. Xoog kumaynaan keenin codkii Arab ee 60%-ka lahaa. 200,000 oo cod waxaynu Muuse uga badinay beelweynta Garxajis baa la caafinayey oo la caafimaadinayay. Laguguma dooran xaaji aqoon, laguguma dooran kartiyaad dadka usoo bandhigtay, laguguma dooran dalkan tacabaad gashatay, laguguma dooranin muxuu ahaayey taariikha dalka kulahayd ood usoo halgantay. Waxaan la doortay annaga, annaguna walaalahayo waxaanu gaadhsiinaynay darajo kulul. Waxna waa xul, waxna waa xal. Haddaba maanta adaa kursigii ku fadhiya, haddaad leedahay mar labaad halay doorto, dee mar labaad xal noqon maysid. Xalkii waa la gaadhay. Reerkii Garxajis ha u nafisay. Waa kan Liibaan kula hadlaya, waanu nafisnay, shacbiga iyagu u nafisay. Xulkii haddaba waxa weeye waanu xulanaynaa, annaga oo Garxajis ah xataa xulanaynaa cidda erboodka Cirgaaba noo dhisaysa, ee wadada Tabca noo dhisaysa, ee Tigood Weyne noo dhisaysa, ee Tisalaxle noo dhisaysaanu xulanaynaa. Maanta Somalilandna xul bay rabtaa, annana xul baanu rabnaa. Haddaad leedahay anaa xula, dee Somalilandna Cabdiraxmaan way ku taqaanaan, anna waanu ku naqaanaaye. Waktigaa tilmaami doonee sanduuqa inoo dhig. Laakiin iska daa Habar Walbaan baabinaya, Habar Jeclaan baabinaya, Jeegaan baan baabinaya, ummadaan baabinaya, muxuu ahaayey, Garxajisna waa addoommo meelaysii yaalyaala, kuuma naalno. Aad baan idin salaamaya. Wixii su-aala qabtaan, ahlan wasahlan.
Aniga su'aal baa su'aal, anaa su'aal ku weydiinaya Liibaanow inaad ere.
Madow ii yara kaadi, Caaqil ii yara kaadi, Liibaanow inaadeen. Horta aniga madaxweynahaygii baad Ciro waxaa tiri 8 bilood baa looga qustay. Anigu maalintuu adiga ku xidhay baan ka qustay. Odaygaa dhulkana iska dhigay, dhash quraaro jabtay oo kaleetuu iyey. Kadibna waan arkay dee dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmay iyo halkuu taagan yahay. Taa kolkaanu ka soo gudubno, waad la socotaa dunida dhaqaalaheedii inuu hoos u dhacay, in maxay ahaydayta ay kasii darto mooyaane meeshii Afrika ahayd aanay soo hagaagayn, waayo wadamadii hore u maray iyo kuwii Commonwealthiga ahaaba waad arkaysaa in maxay ahaydayta economic war uu ka socdo, in weliba ninkuu ka xoog weyn yahay uu qabsanayo ee uu qaadanayo. Meeshana dee industrialized maaha oo meel maxay ahaydaytay wax soo saar leh ama import iyo export leh maaha. Dadkanina waa qabaa'il halkaa fadhiya. Nin walibana wuxuu ku doodayaa magaaladiisa iyo deegaankiisa iyo siduu u horumarsan lahaa iyo maxay ahaydayta wixii uu ka qabsan lahaa. Waxa halkaa la isku haystaana xeegadaa salkeeda iyo intaa yaree soo gasha weeyaan. Arrintii Qool Caday oo iyadu la doonayo in Imaaraadkana aan anigu information badan ka hayo, adiguna aad og tahay ood aqoonteeda leeday, aan aynu nahay scholarly peoplena aynu nahay oo aynu maxay ahaydayta la soconno in meelaha Imaaraadku soo galaan musiibo mooyaane aanay faa'iidaba keeninba, oo laga soo eriyey adduunyadii oo dhan laga soo eriyey, iminkana inaga fara kulul inagu hayaan. Maxay pro and conska waxa ay keenaan ama meel alaaliya meeshay soo galaanna ay maxay dayta dadka la laayo, dhibaato ay keenaan, waxaan ku resource extraction ay ka sameeyaan, taasina ay halkaa jirto. Inagu qoys baanu nahay, reer waliba waa qoys, nin walibana dee ceeb ma aha inuu u doodo deegaamadiisa iyo horumarinta iyo maxay daytay waxaan xeegada salkeeda ku jira ee maxay daytay nin waliba leexsanayo. Sidee bay kuula eg tahay maxay daytay innaga khaasatan deegaanadeena iyo nimankan Imaaraadka, labadaa qodob iyo Qoolcaday inaad ii dhex istaagtaan jeclaan lahaa? Ku soco inaad raallina iga noqo.
Horta dee banka Qolcaday ee muxuu ahaaye qolada Carabta doonaysa inay beerato iyo kuwa ariga waxa weeye ku naaxinaya ee xanaanada iyo biyaha looga furayo, dee waa soo jireen bay ahayd. Dowladdii Muuse la weydiiyey, tii Siraanya la weydiiyey, laba qof baa ku dhintay. Marka nimankaasi dee niman haraya ma ahayn, niman mar walba doonaya bay ahayd. Mana aha horumar ina Ciro Garxajisnimo ku dhisayuu leeyahay, ban baan idin dhisaya, anaa idin faa'iideynaya. Shalay markuu Axmed Siilaanyo joogay laba qof baa ku dhintay. Muuse Biixina wuxuu yidhi Garxajis sidiisaaba igu kacsayeen u dhowaan maayo, oo buuq bay ku furan xagga Laascaanooda iyo xaggan kale. Markaa tijaartii uu iska eriyey iyo Carabtii doonaysay inay qaar qaybna beertaan, qaybna xoolo lagu hayo. Marka horta waa wax soo jireene ee maaha faa'iido uu wado.
In hadduu dadka deegaanka u faa'iideynayo, wadda u dhisi lahaa. Hadduu dadka deegaanka u faa'iideynayo, 750-ka laydhka ama yidhahdaan discount baan disiye, isagaa iska qaadan lahaa. Salaxley gebigeeda waxaa lagu shidaa $750 oo laydha. Mabuu yidhaahdeen, muxuu ahaaye, bangi yar oo bilamacnayo oo kii dalka laga dhisdhisi jiray, guriga yar ahaayo, gimbaarta meesha dhex taallaanu garan maayo in lagu soo guraye, dee waxyaalo ummadda anfacayo u samayn lahaa. Ceelal biyaa buu qodi lahaa. Salaxley biyo milixlaa lagu cabaa oo maaragtay dhanaan. Ceel macaana way leedoo cid qoduun baa loo baahanyay. Marka horta uu waraabin lahaa Salaxley. Maaha inuu wax gaara u wado. Waa wixii dowladdii Siraaye waday, dowladdii Muuse ka xishootay ayuunbuu dee la yimi oo damac waxa weeye dhaqaale ku salaysan. Dhaqaalahana dee afkiisaba waa kii isaguna dee macsharka idinka lahaa, sheer ha layga siiyo, waanaaba sheer u baahana ka qaato, dee afkiisaabay kasoo baxaysa. Marka odaygu horta wuxuu uu soo dhaqaalo doontay isaga iyo cayladiisa yare Cali Abubakar la yidhaha, guddi dhaqaaleed uu sameeyey si Berbere loo wada dego. Marka dhaqaalunbu dee ka dhex raadinayay iyo farsamo. Marka neefka 150-ka dollar lagaga soo iibsado Somali State ama gudaha Somalilandba, waa wuxuu noqonayaa neefkaasi marka la naaxiyo $150 ayaa lagu qaadanaya. $30 ciraa meel dhiganaya oo miisaaniyadda ma maraysa, guriga loogu keenaya calaa neef. Waxaa kaloo soo hadhay $20. Ninkii ariga lahaa iyo carabkii iyo dadkii xoolahan lahaa $10 dekadii bay siinayaan, 40 weeye. $10na markabkii lagu rarayaa la siinaya, waa 40, waa 50. $1na xaqdigaa la yidhaha Berbera lagu bixiya, lacagtaas bay dhex raacdaa. Maxaa soo hadhay? $50na neefkiibu ku baxay. Ninkii taajirka ahaa wuxuu faa'iiday 50, Cira wuxuu faa'iiday 50. Dekada iyo markabkuna dee waa wax iska caadiyo, cid walba wax raraysaaba ay samayso. Waxa laga iibinaya markaa uu Cira doonaya inuu ka dul ganacsado, uu leeyahay sheer ha layga siiyo, waa banka reerku iyo deegaanku ay degaan. Markuu markaa Ciro neefkiiba $30 ka qaato, waa ayo Ciro? Ma bankiiba meeshu, ma go'dii weynba, ma maxay tay, ma isagaa lahaayo, waa ban isaga uu lahaayo baloodhadiisiiya markuu shakhsiyan ugu ganacsanayo. Qaybta kale waa danguud. Markay danguud noqonaysa ee $10 dekadii laga siinayo, $10na cashuurtii laga siinayo, neefkii bartaa lagu xareeyey, dantaa guud maxaa ugu jira dadkii deegaanka? Waxba. Miyuu jiraa qof ganacsado dadka deegaanka ah oo ari leh oo lacagtii hadhow dib ugu soo celinaya deegaankii? Maya, iyadiina uguma jiro. Marka
Muhiim ah qof iska noocan oo kale.
Inankaasaa ku socona.
Soo dhowo qofkaasoo.
Mashquulsanaya intii kalxubisi kalxub baan u diistay.
Anaa yaraa habar yar, waan ku salaamayaa.
Soo dhowo insha Allah.
Haba oo waxa weeye qofku ma ogtahay fikirkan iyo maskaxdan wanaagsan iyo caqligan Ilaahay ku siiyey halkaad ka hadlayso kama hadlaysaba. Caadifadunbay meesha la soo korayaan, ma ogtahay? Caadifaduna maaha waxaad ka hadlaysid. Aduu imika waxaad ka hadashay wax sharaf badan oo aan ahayn in la dhibaateeyo dad. Waxanba ma fahmaysa, difaacunbay ku jiraan, ma ogtahay? Marka waxaas dadka noocaas oo kale ana jaanis ba inaad siisa maaha, qolkaagana inay ka hadlaanba maaha, waayo isku aragti ma tihiin. Haddii aan ku soo noqdo hadalka ninkani yidhi ilkaha jajaban leh, horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaa sacba weeshuu koriyo iyo awoodkiisa leh. Nacas waloo dhalay oo aan dhar u soo gelinay oo aan soo dhoodhoobnay oo galasaniin loo soo mariyey, faasliin wejiga loo soo mariyeyba, telefishinka markuu soo fadhiisanayo horta tan ta uu ka soo akacaya ayaan daran iyo tii dhashayba. Gadabuursina waxa weeyaan dad akhlaaq Ilaahay siiyey, mutacalimiina, edab badan, cidna aan ka baqaynin. Waxa meesha taalla Saylac Gadabuursi jilib keli haatoo sheegan kari ma jiro, jilib lihina ma jiro. Gadabuursi oo dhan awowyaasheen taariikhdeenii halkay ka bilaabantay weeyi, iyagayna soo gaadhsiiyey oo gacanteenna ku soo riday, iyadoo adduunyadu sidan aan cilmi u lahayn.
Oo aan loo ilbixin, oo aan hub loo haysan, oo aan dhaqaale sidaasi jirin ayay cid walba intay ka hireen. Iska daa Soomaali yaroo luga yaryare, Abasiiniya, Etoobiya oo dowlad aan weligeed la gumaysan oo Afrikaan ah oo weliba ay la socdeen wadamadii Kiristanka oo dhani ayay ka hiriyeen. Maxay ahayd? Waad ogtihiin dagaalkii Gunti Weyne, xitaa intuu Ugaas Nuur ka abhiyey ugaaskoodii, wixii ka dhacaya gabayadu ka dultiriyeyna waa wada haynaa. Marka taas lagu xiiqi maayo, mana dhacayso, mana imanayso. Waxa meesha taalla dee horta qofka dhulkali qayli maayo, i arkaay arkaay, anaa dhulkalo bugag baan geysanayaa ma odhanayo. Qofka dhulkali waa qofka aamusana dhulkiisii degan. Guri aad lahayn unbaad qaylo usii dirsanaysaa. Guri aad leedahay waxaad ku samaysanaysaa haddaad leedahood isku kalsoon tahay, dee waaba gurigaagiiba. Marka waxa weeyaan, innaga waxaa laynooga baahan yahay, innaga oo aan layskala qaadqaadin oon jilib jilib laysku sheegin, in aan meel ka soo wada jeesano oon dhulkeenna awowyaasheen iyo aabbayaasheen, Allaha naxariistii janno ka waraabiya, inagu soo simeen. Innaguna intaan nool lahay uu qof inaga dhaqaaqaya cid kale uma ogolin. Waana ku salaamaya, habar yar qaali.
Aad baa u mahadsantahay. Aad iyo aad waxaan jecelahay, waa qaybinayaa.
Annagu geesiyadaa baan dhallaa haddaanu nahay nimankaa Makaahi, geesiyadaasaan dhallaa. Fariid baa tahay, waa jecelahay qolkaaga.
Aad baa umahadsantaaba macaan. Waxaan jecelahay insha Allah, aamin ma iga noqonaysaan inaan qaybiyo oo aan anugu qofkii su'aal weydiin karo xataa?
Yes, waa kaa noqonana.
Aad iyo aad.
Waa u kalsoon.
Waxaan jecelahay haddaba inaan bal insha Allah siiyo qof kastoo Gadabuursiyo doorkiisa inuu qaataan jecelahay. Mar labaad baan ku soconaya.
Qaadana horta igu horreysay.
Iska ilaaliya abtirinta, waa waxa biniaadamka dhibaateeya. Magacan uu baabi'i doonaa haddii xeerka wasakhdaa meeshaas ka dhaco oo qolo lagu sii daayo oo qolo lagu hadleeyo. Waxa weye daawashay ceeb waa qabaynaa. I don't know de af Soomaaliga saa u fahantaan ma aqaano, laakiin waa uun iga dhiirigelin. Qof kastoo Gadabuursiya waxaan leeyahay ha u abtirin. Wixii aabbahaa iyo uga yeela yeel bes, waa intaa keliya. Adigoo su'aal baan ku weydiinaya walaalow, soo dhow bal maxaad qabtaa? Waa qof aan follow soo odhan platformka, laakiin madowgaas foosha xun leh inta badan waxaa la yidhahdaa khabiis madow.
Horta waan islaamay marka koowaad. Marka labaad, mawduucaad ka hadlaysa waa buugga Xeer Ciisaha marka mise waa ka duwan yahay?
Mise sodada maxaa kusoo daray? Sodada waxa weeye eeg, karaamay mudnayd, yacni dhaqanka Soomaaliyeed iyo ka Islaamkaaba ilaalay mudan tahay, karaamay mudan tahay. Maxaa xeer soo geliyey markaa sodada haddii ifan la xumeeyo? Maxaa keenay su-aasha? Waxaa keenay inankaa in adeerkayaa keenay. Waa su-aal aad u maaquula ay tahayna in wax laiska weydiiyo. Horta maxaa keenayba? Wax walba waxbay leeyihiin waay, sabab iyo sidee. Maxaa xeerkan sodada soo geliyey haddii la xumeeyo oo la farxumeeyo in noocaa iyo noocaa la yeelo?
Sax, waan gartay.
Aad iyo
Marka waxaad ka hadlaysaa waa buuggan Xeer Ciise. Ayaad sodohdaad ka hadlaysaa marka mise waxaad ka hadlaysaa?
I don't know, ma garanayno. Waxaan ku weydiinaa ka hadalnay imika. Inaad maqlaysa kama garan karo. Inaad maqlaysa kale ma garan karo. Waxaan ku weydiiyo ma ka hadlay anu.
Anaa weydiinaya, sug, anaa ugu celiyey. Friday.
Sax, waan gartay. May, waa maqlay. Waxa weeyaan
Xeerka maxaa maskaxda Ciise ku dhaliyeyba inay sodoh ka hadlaan? Ma sodohda awalkii hore dhib ku hayseen? Maxaa keenay xujadaas? Ku soco.
Horta waxa weeyaan meel iyo malay leedahay la yidhi, maaragtay, nin kastina arrin gaaruu leeyahay. Marka waxa weeyaan horta waxyaabo waxaa jira adig ku khuseeya ood geshid iyo wax adig ku khuseeya. Maanta kasoo qaad waxaa qolaa heshiisay amba maaragtaanay islaan iyo oday iyo wiil iyo xaafad baa heshiisay adu. Waxay ku heshiiyeen inay socdaan amba meel ay aadaan bay ku heshiiyeen. Adu kama tirsanin dee, kama horjoogsan karto, ma oran kartid waxaa iska daaya. Marka nin kastiba arrintiisa uu isaga u gaarka isaga u
Macnaha waxaan eegataa ceeb ma leh.
Inaadeen waa kusii salaamayaa dadkaana macallimiintii Gadabuursiga ha loo diro, af Soomaaliga ha lasoo baro.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan walaal. Waxaan jeclahay su-aasha lagu weydiiyey, waxaan qabi lahaa inaad ku yara dhiirato, aad sudayda cala alqalla. Ilaahay de qof buu kaa dhigay, soo ma? Bal intii garashadaada inaad wax ka weydi, inaad ku dhiirato wax.
Su-aasha la weydiiyey baa ah sodoh ma la xumayn jiray oo dhaqankani dhaqan markaa aa lahaydeen miyuu yahay? Maxaaba keenay sodoh in la soo geliyo? Sodohda xurmay leedahay, ilaalay leedahay, waa hooyadaayoo kale, soo ma? Inanteedii baad qabtaa. Marka inaad fahantaan jeclaan lahaa, mise maad fahmin weli su-aasha lagu weydiiyey?
Su-aasha waa ku fahmay, laakiin waxa weeyaan horta adnay faan hadalka aan jeedo. Horta buugga mawduucyo badan, waxyaabo badan buu ka hadlay, waxyaabo sidaa uga hadlayna wuu jiraa. Buugga kitaab samada ka soo degay maaha, waa kitaab bilaadan.
Waan ku sii salaamaya, waan kaa baxay.
Aad baa umahadsantahay.
Wax walba oo maaragtaane bini'aadamku wax khalad lagu soo dari karaa, maaragtay.
Salaam wey. Salaamu Aad iyo
Marka wax khalad waa lagu soo dari karaa oo dadku way khaldami karaan, waa bini'aadan. Taasna waxaa maaragtaane dadkii waxaa sameeyey unbaa khaladkaa sixi kara ama dayn kara ama maaragtaane dee iyaga u taallaa.
Macnaha hadalkan wuxuu dhacayaa marka maaha aayad qur'aan, laakiin waa la bedeli doonaa baad u dhigaysaa, soo ma?
Ha, eeg, dhibaatada adiga kugu hayi waa maxay imika eed leedahay eed usoo qaadanaysa eed intaa
Adiga ma kula quruxsan tahay, ma kula wanaagsan tahay in la yidhaahdo sodoh haddii la xumeeyo waa dariiq la furayo, soo maaha? In sodohda wax laga raadiyaa waa ceeb dee, dhaqan wanaagsan maa inanteedii baaba dee inata xaaskaaga, soo maaha?
Boqol wax fiican Dee xeerka iska samaysto Mid kaloo ka fiican ba sameeyaba kaaba markaa waa la arkay.
Adiga ma kula quruxsan tahay? Ma samayn mayna arrinkan in la hirgeliyaa ma diidanahayba, oo dhaqan waxa weeye Soomaalida ku cusub oo uguba oo horey loo arag, laakiin Ilaahay dee idinka soo saaray buu noqday, soo ma?
Kan uba hirgelaba imika oo aqoonsina ma raba imika.
Marka saasaad ku wadaysaa.
Intaa dowladood baa hirgash yaa aqoonsata, ma aragtay. Marka waxa weeyaan adigu haddaad ku fiican hayso maxaad u keeni weydeen soo Soomaalida kamid ma tihid?
Anu Soomaalidu dhaqan sheegata, dhaqan guud bay lahayd oo dhaqankaa guud ee Soomaalida u dhexeeya un baan qayb ka ahaye. Idinku laakiin dee xeer baa yeelateen, xeerkiinnii markaa waxaa soo galay waxaan anshaxa Islaamka, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ku xun, aan u wanaagsanayn. Marka arrintaa iyada ah inaa waxoogaa yara ceebsataan bay tahay. I don't know, dee wixii qoray ma naqaano, wuxuu ka turjumayaa un dhaqankiinu nuuca ahaa dee, soo ma? Inaa saa u dhaqan
Hadalka xaq xun u jeedin maaragt. Waxa weeyaan qof bini'aadan uu khaldami karaa, waxaana wax bini'aadan qoray wey maaragt. Marka waxa weeyaan dad baa qoray, dadkana maaragtaanay dee wax fiican iyo waxii oo dhan way ka wada hadleen. Intii fiicneed iyo wixii wanaagsanaa uu ka hadlay maa soo qaadan, hal qodob oo kaleeta ka soo qaadatay. Inkastoona halkaa qodob ba arkin oo nacam hadalkaagaan kugu qaadanayo, halkaa qodob aad ka hadlaysa inkastoon arkin oo nacam hadalkaagaan kugu qaadanayo. Marka waxa weeyaan haddaad adigu maaragtaanay intaa dhib ku qabtin, dee waa iskaga tegi kartaa oo maaragtaanay kaloo ka fiican baad samayn kartaa.
Soo dhig xeerka.
Waxa weeyaan
Way deegata, waad ka tegi kartaa, mid ka fiican baad qaadan kartaa.
Kaaba keena, laakiin intaa ummadda Soomaalida dhan waxa laga dhex saaray la qaqaysiin maa.
Waxaan qabaa si walaalo Soo dhawaad hadaad jeceshahay inaad hadasho. Aad baa mahadsantay. Qaada adigu way.
Anigu waxaan u fahmay uun in maaragtay buuggan Faransiis soo qoray maaragtay oo dad muslimiin ay soo qoray baan u fahmay. Ninkan warkiisa uu cadaystay, wuxuu dhahay dee kan xeerkan xeer Soomaali ma waa xeer gaalo dhahay, ma fahamtay?
War waa la hadli karaa.
Maxaad hadli? Qof baa hadlaye.
Yaa wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xeerkan xeer annaga naga socda maahe, waa la bidixeeyey weeyaan, ma fahamtay? Waxaan wax Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Mana sheegi karo dee, oran kari maayo sidaas wuxuu jiraan, ma sheegi karo, ma sharixi karo. Dee kaasoo miidhan baa koranaya xeer ba meel ku dhiganaya.
Yaa Soomaali fiican ku hadal, Soomaali fiican ku hadal.
Wax laga
Anigu kuma xeer madaxweyne waxa Waxaan u malaynayaa xeerka waxa daaqay.
xishooto weeyaan.
Hadda si kada laba.
Leeyahay war dadkan iyo dad la fahmi kara maa in adeer waa cawaana naga daa. Ilaahay baa nagu cadaabiyo dadkan annaga ka mas'uule, wax u sheego si fiican wax u fahansiin.
Aad iyo aad aad baa mahadsantahay. Wallahi waa cajiib, anigu aad baan u yaabanahay.
Laakiin hal su'aal baan
Ogaasow in adeer in yaran kula hadlo. Xeerka waa kuu soo diraya, soo dhig bal halkaa ha akhristaan dadku ya.
Aad iyo aad mayna eegta waxa wanaagsan been inagu beentu wax wanaagsan maaha oo xeerka anigu waan akhriyey, laakiin way ku jiraan waxaa iminka aynu ka hadlayno arrin wanaagsan oo lama hadiyana maaha. Waana su'aal dee maaquul oo wuxuu leeyahay Ilaahay shuureeya waxna isweydiiya. Markaas wax weydiisaan ee aa golo timaadaan ee jilbaas gelisaan baa wax fahantaan. Yacni inankiina adeerkiina meesha ka degay wuxuu yidhi horta waxaaba absolutely qalad ah in sodoh la keeno ama dhaqan ama xeer ummad isku dhaqayso in la soo geliyo ayaaba qalada buu yidhi. Anigu arrinkaasi waa iga gadmay in la weydiiyo dee wax caadiya oo caafimaad qabo dee qolyahana haddii la heli lahaa way fiicnaan lahayd. Waxa weeye
Ogaasow, ogaasow, ogaasow.
Naga deganado mudka naga galaado qaali insha Allah. Hooyadiin waar waxaan maxay ahayd nin waxaan horta dadkan ma nasabaa?
Ugaas walaal.
Yah.
Waxaan hadli karaa maanta dhan weydi sugaya.
Waa ku siinayaa. Waxaan jeclahay markaa arrintan iyada arrin wanaagsan maaha. Alcamuum waxay noo muhiima haddaynu u soo dhigno meesha tan laftigeeda soodan arkayaba inuu la kadiyahay qofkani inuu ku leeyahay dhaqankan haddaanu adigu ku cajibin adigu waxa weeye wax kala qaado.
Si aad u
Niic baa meesha ku haysiin, niic baa tihiin niyahow. Dadka kala taga niicda, orda fadhiisa boor iyo ka fadhiinaya.
Aad baa Soo dhowow gabadhaasi.
Waxaad isla haysiin ma jirto.
Aad iyo aad. Ilaahu waali ya Allah.
Salaamu calaykum. War walaal, waa idin salaamay marka hore.
Wacalaykum salaam.
Anigu mudda idin dhegeysanayay. Horta gabadhii Janna ee markii ugu horreysay hadlaysay waa u riyaaqay hadalkeeda. Anigu ma raba inaan ka hadlo xeerka Ciise waxaa ku jira inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay, sababtoo inama khuseeyaba. Hadduu xun yahayna iyagaa samaystay, hadduu fiican yahayna iyagaa samaystay. Waana xeer Ciise, guri Ciisana lagu maamulaya, shaqsi Ciisuun baana lagu maamulaya, wax Samaroon loola imanaya maaha. Dee dhaqanka Soomaalidana inagu wakiil kama nino. Awalba Soomaalinimadooda iyo diintoodaba waxay rabtay in waxa weeyaan in la caawiyo, iyagaaba u baanaa dhaqan iyo diinba. Ciise meeshay ka joogaan cid walba way og tahay. Taa halkaasaan kaga baxaya. Tan aad deegaanka laynagu haysto, anu ismalahayn 2025 waxaad gaari doontaa Ciise inuu dhul Samaroon sheegto ama idinku qabsado. Dhacday base maalinta la gaaro ee ay qabsadeen, ay rabaan inay buuggooda kusoo bandhigaan Saylac. Uma malaynaya waa riyo, laakiin riyadoodaasi maalintay hirgasho ama ay amsoy wax yar.
Maasha Allah, waa caadi, dhib ma leh, hadal.
Ciyaal baa iga agooyayay. Anugu uma malaynayo riyadaasi inay riyo hirgalaysa tahay, laakiin inaga mid bay noqosaysaa dalkeena, dadkeena iyo diinteena inaynu difaacano. Ciise waxay doontaan ha mulaaqdaan, gurigooda ha la joogaan. Samaroon iyo Ciisena way is yaqaanaan. Maanta dad isbaranaya maaha. Nin waxaa arkayay xidigta Jarmalka usoo kala tirinaya, nin Samaroon usoo kala tirinaya, nin reer abti oo ku qaraabanaya. Sheekadu reer abti iyo ninkadaa way soo dhaaftay. Ilmaadeer waa in istaqaan bay Soomaalida kumaamada. Ciise iyo Samaroon way is yaqaanaan. Jabuutina
Abti aakhire lama jooge, abti aakhire lama joogo.
Haa, Jabuutina inagun baa ku haynay. Haddana haddii ay Saylac usoo carareen, dee waaba loo wada joogaa. Soomaaliduna wayna arki doontaa si fiican. Horena waynu isu naqaana. Haddana hadday diyaarada soo kicin lahaayeen iyo hubka ay haystaan iyo diyaaradaha ay haystaan, wadna u baahan yahay iyo awood ilatariyaa ka ilaalinaa. Marka inaga inagu soo kala qabteen. Anyway, waxaan leeyahay Samaronow wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Saylac inaga Samaroon oo dhan baa leh. Marka dee guri guri loo kala baxayo ee Samaroon xifaaltamaya waa meesheeda, laakiin Saylac waa guri Samaroon. Wiil kasta oo Samaroon iyo gabar kasta oo Samaroona baa ku abtirsada. Waxaan leeyahay dalka sida loo difaaci lahaa aynu ka hadalna. Xeerasha saqajaamintahay inama khuseeyaan, waxaa dhagaha inagaga wasaqaynin. Guul iyo gabanima idin rajeynaya meel kasta
Aad baa mahadsan, maasha Allah. Afriidu way gabadh aqli badan. Haa, maaha in loo abtiriya wax wanaagsan maaha. Yani calaamad su'aal baa qabanaysaba qofka waxa weeye dhulkiisa iyo deegaankiisa oo abtiriya, wax badan baa la iska weydiinaya. Marka waa waajibina wada saaran. Dulumku wax wanaagsan maaha, ku akidin mayno oo waxa weeye tolkeen dulum iyo mushkilad waxa weye u qaadi mayno, laakiin waxa xaqa ah cidna uga habran mayno, waayo dulumka iyo dhibaatada iyo nacasnimada iyo doqonnimada cidda ku dhaqanta way halaagsantaa. 25 August wixii dhacay oo kale uunbaa dhici doona. Marka waxaan jecel lahay inaynu u digno kan doqonka ah oo aan idhaahno Jabuuti waxa weeye Ciise ma leh. Inaad aduu qaadato aad tidhaahdaa dal baan anigu waxa weeye leeyahay, Jimcadda Qurumaha ka dhexeeya waxa weeye qayb ka ah, mimbaris ka ah, waxa weeye bad iyo beri iyo meel kasta kaa duqayn karaa. Waa mooday, waa u qaadatay, laakiin saas maaha. Soo dhowow insha Allah. Yaa ku xiga? Yaa hadlaya iminka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilmaadeereerarta waan salaamay. Dadka xidigta Jarmalka ka ooynayaad ininku xeerarkooga doodoonaysiin. An waxaan odhanayaa Samaroon oo israaca oo dhulkiina cishada siilic u dagaaltama, lugayo u dagaaltama, bogiinana burcada Allah isku kii mariyo. Intaabaan iga baxayaa.
Aamiin, aad baa mahadsanta. Shakhsiyaadkan liita, tusaale ahaan oo kale ee reerkan Gadabursiga ku jira, Gadabursiga waa qoomiyad ballaaran. Waxa weeye Adal iyo Ifad iyo boqortooyowgaasiya intaba waa lahaayeen. Wixii gumaysi soo duulay ee dhulka Soomaaliyeed soo galay waxay la yaabeen ruuliska waxa weeye qolada Gadabursi oo ay yidhaahdeen waxa weeye xaalkoodu waa sidee, Soomaalida kale waa ka duwan yihiin. Waxay ku magacaabeen in deegaankani deegaankii labka yahay, deegaankii ragga, yacni wax kasta oo liidan oo cidi qaadatay kuwii diiday bay ahaayeen. Waxaan jecel lahay markaa kaasoo kale inaad meel kastuu joogo aa ku qabataan.
Ka cadowgeedii ka soo horreeya kula tol ma aha, kula reer ma aha, laakiin waa dhaqasho, waa ku dhex joogaa, dhibtaadana waa ka talinayaa. Mayla fahanteen? Qolada xataa uu ku hadlaya laftigeeda inay door ka qaataan oo ay yidhaahdaan ceeb waxay gobi lahaata ma aha, war ka joog waxa kan magaca iyaga ha ceebayn, kuwaasna ceeb bay ku noqonaysaa. Anigu tusaale ahaan oo kale maanta waxaan doona ma yeeli kara dee, soo ma? Ilaahay in qofku waxa weeye dabcan ha uu ka cabsada number one, twona waxa weeye inuu leeyahay ehel iyo dee dad qabta oo aqli celiya ay tahay. Marka qof la soo tuuray oo aan reerkan ahayn oo ceebaynaya oo waxa weeye qayb ka ah bi'inta dadkiisa iyo deegaankiisaba, Ilaahay baa idinku dhaariyey, caqligiinnu siduu shaqaynaya markaa? Ma wax wanaagsan baa? Ma wax la mahadiyaa? Anigu way soo weydiiyaan qolyaha kani iyo arkay inaan necebahay Isaaqa iyo Ciisaha. Waxay igu dhahdaan, war Gadabursiga qolyaha kani xaalkoodu siduu yahay? Gadabursiga ma dad noocanaa ku jira bay igu dhahdaan. Uma hela jawaab anigu. Marka Gadabursigu inuu door qaatay tahay qof kastaaba, ma aha inaad loo kala haato, ma aha inaad qolo waxa weye cunfi u qabto. Haddaad u qabto xataa laftigeeda, dee Soomaali way isdishaa, maaha wax uguba, waa wax dhici jiray. Isu abaabul haddaad reer tahay oo aa awood leedahay. Marka qolada Gadabursiga ka midka ah oo cunfiga qabto, dee siday regeeli jireen yeel oo sutada u qabo oo waxa weeye dabcan barakici oo deegaankooda qaado oo waxa weeye madaxa ka garaaca, wasaa raganimadu. Laakiin gunuunaca iyo doqonnimada iyo nacasnimadu waxay tilmaamaysaa inaadan reerkan ahayn, dee waa tahay waxa weye dhaqasho. Soo dhowow insha Allah, yaa ku xiga oo qaadanaya?
Ma qaabta aniga dan idiga horreyn.
Kalxubi waa siinaynaa, Kalxubi.
Ay, gabadhaas aniguna gabadhaasaan ku xiga. Qaado, qaado walaalo, ku daay.
Aad iyo aad.
Anaa kaa soo horeeyay laakiin.
Waxay ku leedahay xeerka soo dhig bay ku leedahay xeerka. Xeerka horta ma aqbalayaanba oo mafaahsan yihiin qolyahan xeerka dhigtay? Soo dhow bal.
Horta inaadeer ninkaasi jawaabtu yidhi dee intaan kaga ninkaasi su-aalihii uu dadka weydiiyey intaan kaga jawaabi lahaaba inankii iga horreeyey baa kaga jawaabay. Dee Ciisena waanu diidannahay oo sababtaanu ku diidannahay waxa weeyaan dee nin inanlayaal ahaayoo dee kusoo galay abtibaa la ii yahay iyo maaragtay inan baan idinka qabaa. Dee maanta inuu xabatay bactar waa halkii reer Xamarkee uu maanta dee isku kala ballaariyo deegaan aanu lahayn. Horta taa innaga ayaa qaladkaa weyn lahoo calashaan dee abtibaa loo yahaye iska daaya iyo waa abtiyaashaya iyo waxbay nala qaybsanayaan iyo way nala degan yihiin iyo taasaa horta ina jabisay. Tan kalena xeerkana inaadeer anigu xeerka waan akhriyey, kor iyo hoosba waan akhriyey. Xitaa Google maxaa la dhahdaye iyo xogo kale oo aan hayo, qolooyinkii UNESCO iyo maaragtay dee qolooyinka way diideen oo waxay dhahdeen kani waa unacceptable oo wax la aqbali karo maaha. Waayo dhe xitaa xeerkani inaga oo Soomaaliya oo dee reer waqooyiya iska daaye, xitaa maxaa la dhahdaye wadanada kale ee maaragtay gaalada diin bay leeyihiinoo dhaqankan ma ogola. Horta totally ma ogola. Elderly baabay yidhaahdaanoo dadka waaweyn aad bay u qiimeeyeenoo aad bay u ixtiraamaan oo suxul iyo saaxirinu gaadho midna ma ogola. Ta labaad, xitaa xeerkooda waxaa ku jira dee qolooyinkan maaragtay xitaa gayda iyo lesbianka iyo waxaa ogolaataa waa qolo aan diin lahayn, laakiin Christianityga iyo muxuu ahaye iyo Katoliga ma ogola dhaqankani. Xitaa dhaqanu gaalkii gaal ahaa ogol yahay maaha, oo xitaa ninka lagu leeyahay dee dabadiisuu dhiibtaa kaasaan laftigiisa aan la ogolayn in la xoogo, oo xeerar noocaasa ku jira, dhigdhigata iyo goglata iyo xankeed wadhata iyo aabaheed wasta iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Inagoo islaama iska daaye xitaa gaaladaan ogolayn. Labadaas siyaaboodba hortu anagu ma ogolin, ma fahantay? Tan kalena dee inaadeer dadku haddii maaragtay yaa qariib kun adiib baa layidhi, qariibkow edab ku jooga. Hadday edabtii diideen hadda waa in la barakiciyaayo. Ninka maanta garan waaya ta soo socdana ma garto. Maanta hadday tan keeneen, tu kaloo ka daranna way imanaysaa. Horta alxamdulilah, anigu waxaan ku faraxsanay inaanay ganacsina ku dhex lahayn magaalada Saylac, muxuu ahaye wax businessana aanay ku dhex lahayn. Dee dadka masaakiinta iska xayraaniintee degan inay yihiin, haddana iyakiiba loo taaglayahay oo dee bariiski yaraa iyo nabaddu, qofka markay nabaddu dhibayso waa masaa'ib.
Balaaya ama kac guur ama kac guursi ayay odhan jirtay baa layidhi. Hadda iyaka nabadii baa u been sheegtay, nabadii baa dhibaysa. Iminka kabacdi waa in dadkan laga daadgureeyaa oo taariikhdoodii hore iyo halkay ka yimaadeen waa in lagu celiyaa. Intaasaan nadeer leeyahay. Insha Allah Gadabursina waxaan farayaa, Gadabursiyo si kasta isku haysataan iyo si kasta oo maaragtay aad idinku iskaga soo horjeedaan ama aad u kala fikrada duwan tihiin, ninka Xerogeel degan iyo ninka Saylac degan, horta Gadabursigu waa dad badanoo nin dulsaarku, yacni jufo jufo dulsaarku ihi ma jirto, jufo kaste deegaan bay leedahay. Marka waxaad ogaataan idinkoo og jufo kasta inay deegaankeedii tahay, haddana jufo ka mida haddii aad aragtaan oo dee ay kusoo kala qabtaan reero shisheeyi, ka midaysnaaba oo iska daaya wax la yidhaahdo Saylac dadka noocaasa baa dega. Dadka noocaasi waa walaalahayo, waa ilmaadeeradayo, jinsi baan wadaagnaa, ma garateen? Marka taana ilmaadeerayaal iska daayo kala safashadan iyo kala niikintan. Ciise idinma kala jecla, abtinimo idinma jecla. Anigu waxaan arkay in adeer
Ma jiraanba qolo Ciisa oo ka hadasha waxa masiirka Gadabuursi leeyahay? Weli ma aragta ama qolo Daarooda
Mama jirto in adeer, waxaa jira dad badan oo maaragtay kule waana la dhalayo abti abti kule, haddana saqaha dhexe qolalkooda maxaa kaa galay hadda maanta ilefleefisay.
Mayna dhaqanka markaa soo galay malaha dhaqankan imika aynu ka warramayno ayaa kaa markaa abtirsiga ama sheegashada Gadabuursiga sheeganaya. Malaha waxa ku dhacay xeerkaasa ku dhacay malaha.
Haa, markaa Gadabursiyo iska daaya abti iyo habar yar. Abtigu horta mar walba sharaf iyo karaamuu leeyahy, laakiin dee abtigay deegaan buu leeyahay, adeeradayna deegaan bay leeyihiin. Xubil wadan bartaniyo intaasayna adeer kaga tegayaan.
Aad iyo aad aad baa umahadsan. Abtigu eegada, abtigu Soomaalidu waxay taqaanaa tusaale ahaan oo kale hooyada walaalkeed dee wuxuu leeyahay ilaaluu leeyahay, oo waxa weeye waa wiilkii gabadhi dhashay ama waa gabadhii gabadhu dhashay. Waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed boos weyn buu kaga jiraa. Ee ma aha dee qabiil qoomiyad dhan ah inaad guudka saarataa, dee adiga laftigaaga markaa waxa weeye dabcan calaamad su'aal baa ku saaran, wax wanaagsanna maaha. Marka waxa fiican qofku inuu yaqaano ehelkiisa iyo hooyadiiba inuu sharfin karo inta markaa hooyadii la xidhiidha. Qabiil dhan kuma xidhiidhaane, hooyadaa inaad karaamaysood qiimayso way leedahay iyo abtiga iyo ciddii ay walala tahay markaas. Marka dhaqankan dhaqan fiican maaha, dhaqan la mahadiyana maaha. Waxay iga tahay markaa 100 ma gaadhaan ama 70 jees ama qoys ma gaadhayaan. Ciddii dee aragtay Gadabuursiya dee deegaankooda taqaanaa way taqaanaa. Marka qolyahan oo kale in imika tusaale ahaan qolyahan afka dhaadheer leh ee duqmaha ah ee dumarka waxa weeye jiidanaya kaamamkii aynu samaynay, waxaa la yidhi barbari ninkii beertay gubtaa. Waxa kan innaga ka talinay, laakiin dadkan waa maxas weeye. Iminka iyagoo wada dhibaataysan oo rafaadsan ayaa qolo Gadabuursiya u tagtay. Waxa weeye kaamamkii bay ugu tegeen, warar bay ka soo duubeen. Ma qabo marka anigu kuwan maxasta ee masaakiinta ah ee arkaysaan waxa weeye in taandhooyin meesha ugu yaallaan oo ay dhab tahay oo ay run tahay in waxa weye qolyahan gunta ah ee liidata in loo qabta anigu ma qabo. In kuwa waxa weye la eego siduu dhaqankaa waxa weye dabcan lahaa la xoojiyo, Ilaahay looga cabsado, layska daayaan qabaa. Laakiin xeerka kan inaanu ka dhicin Saylac, in qof kastoo Gadabuursiya uu qaato ayay tahaa. Ugaas baan keenaynaa, waa markii labaad ee ugaaskooda ku dhimanayay baan qabaa anu markaas. Soo dhowo insha Allah, yaa ku xiga?
Arugaas waan ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga soo reer malaya.
Gabadhaa Hodan baa igu xigtay oo lahayd.
Haa, ilma adeerayaal, waan u dayn karaa hadduu haari yahay, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore.
Maana ku soco, ku soco, ku soco.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, aniga ilma adeerayaal tolkay mid uun baan dhihi lahaa anigu, xataa labada dhinacba. Horta kelmadan abtiga Samaroon uun baa yaqaano lagu baadhaa oo wuxuun ka naxaa oo abti abti iyo waxaas. Adeer, ummadda kale ma qoraan abti. Abtiguba waa meeshiina laga soo galay Seylac iyo Wajaalaba iyo Gabiley. Abtigu meeshana laga soo galayba weeyaan horta abtigan baas. Hase ahaatee aniga waxaan dhihi lahaa oon tolkay anu odhan lahaa, horta waa inaad salka ka midaysnaataan. Qof dadku qoomiyadi haddayna bulsho maxaa la dhaha ummadi haddayna salka ka midaysnayn waxba ma qabato, waxbana ma tarto, waxbana uma hirgalaan. Saylac waa dhaxalkii awowgeyn iyo maxaan ku raha jiidaas iyo Gebile iyo Wajaalaba waxa weeyaan maxaan ku radaaye dhul Gadabuursi oo originaaliya. Haddaad iminka matalan Saylac iyo Lughaya haddaan usoo qaato, maxaa la dhahdaye example, iminka aniga Maraykan baan jooga, waxaan joogaa magaalada Chicago, Illinois.
Washington Library haddaad tagto oo gasho, maalin buu wiiliga tusaya almaadeernahay, waxaad ka helaysaa Roble Afteeb iyo Axmed Guray. Been ima sheegayo, inaan halkaas soo dhiga waxbay lama aha. Marka haddii adigu aad maxaa la dhahaa wakiil noqoto, taariikhdaadii aad ka run sheegi weydo, aad odhan weydo maxaa la dhahaa dhulkan aniga ayaa asal u lahaa abtigay, waxaa intaad halkaa daad xoorta ku dartid. Markan maxaan ku radaa abtigu damage buu noo geystay. Waa inaa dhulkan maxaa la dhahaa loo midaysnaado oo la dhacsado. Gadabursigu waxbay dhayalsadaan mar kasta, waxaasna iyagu kusoo noqdaa.
Gabadhan iminka waxay ka warramaysaa Hodan, museum kasta way taallaa waxani.
Way taallaa, Washington Library bay taallaa, magaalada Chicago joogo ayay taallaa.
Dad faano maaha. Waa laga helaa Ingiriiskaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Turkigaad ka
Meel kastaad ka helaysaa. Marka taariikh beena dhulka laguma sheegto, iyo maxaan ku rahaa af beena iyo inanlayaal iyo abti aad ku timiday iyo edabdaradaas dhulkuma helaysid. Dadkan waa las dhalay, ehel baa leeyahay, arqa baa leeyahay, ilmaabti baa leeyahay, walaalaa leeyahay. Haddiiba ay maxaan ku rahaa u cuntami weyday, waa inaa layska dhiciyaa.
Absolutely.
Absolutely, inaa layska dhiciyo weeyaan. Marka kii roon baa reerka u haraya. Maayir maayir iyo maxaan ku radaa, maxaa la dhadaa, imise qofoo Soomaali ayaa Sweden maayar ka ah, maxaa la dhadaa, Maraykanka ka ah, meel kasta ka ah. Adeer, haddaad ka tahay amiin uma maaha inaad adigu leedahay. 100 jeer baa loo sheegaa reerkan. Marka halka laga soo galayna waxa weejaan oo mid kalena u jeedinaya waa wakiilada Gadabuursi. Aan maqlayay qaar badan la sheegaya inay dhulkoogii baasabo maxaa la dhahaa kaarka Jabuuti iyo baasaboorka Jabuuti ay ku qaateen dhulkooga in nacam maxaa la dhadaa lala sheegto. Qaar saabaa jira Gadabursiga jira in adeer waxba yaansan laysku qarin. Kuwaasi dad inoo tirsan maaha. Gadabursigu waa inuu salka ka midaysnaado oona cid gaara lagu sheegin. Maxaan ku radaa Gadabursi meel kastuu degoba Saylac loo dhintaa oo maxaa la dhadaa guntiga dhiisha la iskaga dhigaa. Anu intaasaan odhan lahaa tolkay, wakiilnimada iyo abtinimada iyo edabdaradana ay ka baxaan Gadabuursi.
Adigu
Adeer, nin dhaxalkii awowgii maxaan ku radaa banaanka dhigaa ma jirto.
Jabuuti waa doqoniimo. Waxaan leeyahay qol qofka Ciisaha ah, walaalow, ma jecli anigu inaan ku xadgudbo qabiiladan, laakiin doqmaha anigu adduunkan ugu necebahay qofka doqonka.
Anigu aniga kuu sheegaya waa wada ilmaabtayaasha wada habarwadayaashay, laakiin habarwadaagay iyo ilmaabtigay ani dhaxalkaygii ma sheegan karo.
Ma lama sheegto sideedaba, xataa laftigeeda muhiim maaha inaad wixii waa iska public, waa platform. Dadku Soomaalidu waa qaraabo, waa ehel, muhiim.
Waa ehel, yaas. Hadda maaha ehelnimadii bayna kuu garanayna halkaa la fadhiyaan maxaan ku radaa cuf iyo edab daro ayba maxaan ku radaa adigiiba banaanka kuu saaranay doonayaan iyagu inay sheegtaan odayaal waaweyn oo ciro leh oo aan garanayno halkay ka yimaadeen iyo waqtigay yimaadeen iyo cidday kasoo jeedaanba.
Aad baa umahadsantahay.
Marka mar kasta waxaan u jeedinayaa eedaynta iyo dhaamishkaana gaadhaya tolkeen baan u jeedinaynaa. Adeer, waa la qirtaa marka aad adigu isdhibaataysay.
Aad iyo aad.
Aadna waan ii salaamayaa dhammaantiin.
Aad baa umahadsantahay. Tusaale ahaan oo kale macalinka, tusaale ahaan macalinka wuxuu leeyahay adigu baasaboor Jabuuti ayaad ku baxday. Dee dabcan haa, dee ehelkeeda awowgeed, awowgeedii labaad uu ku dhashay yaa ka xigay Jabuuti? Ma cid ka xigta ayaa jirta Jabuuti? Markaa waxa weeye inaa u qaadaan qabiil waa doqonnimada qayb ka mid ah. Waxaana qur-aantii ku quus qaado 25 6 maaha dictateerkan daaquudka ee nacaska ee uu daranaha waxa.
Anigoo hadda ka hor niyow Jabuuti beri dhowr iyo toban sano ka hor ay kasoo wareegtay baan martiga anigoo Soomaalinimada aada u aaminsan. Dabadeetana waxaan ogaaday deegaanku inuuna dadku aanay Soomaalinimo iyo waxa aanay aada u garanaynin oo meeshu ay iska tahay wadan dhul dee iska maxay ahayday nooc kala ah. Inta badanna idaacaddaada waan kasoo qayb galaayo, qolkaaga inta badan raygaygaan ka dhiibta. Anigu waxaan aaminsanahay absolutely Soomaalidu waa inuu qof kastaa gurigiisa ku ekaado. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Anigu waxaan aaminsanahay qof kasta Ilaahay meel buu ku abuuray, dadkuna waa isyaqaanaan. Soomaaliduna waxa weeyaan de waa isuma dhuumanayno, inagu Carab manihin oo dad isyaqaanaynu nahay. Ka koonfur dega, ka waqooyi dega iyo ka galbeed degaba waynu isnaqaanaaye. Bahasha qabyaaladu ayaa dadka isbartay oo cidina cid uma dhuuman karto. Marka waxaynu odhan karnaa un anigu shalay baan waxoogaa yara dhegeystay oo sababka si fiican kastoon u fahmin, shir baa lagu qabanayaabay inaan lahay. Dabeetana shirkii baanan si fiican u fahmin, haddana shirkii baa wax hadal yar baa igu soo duulay inaan anigu si qaldan u fahmayay inay sidaa ahayd baanan weli si fiican u shirka qoomuluudyada inay tiri baan moodaya haddaanan qaldanayn. Marka
Waa qodob ku jira macnaha xeerka kande.
Aad iyo aad.
Soomaalidu kuley dhaqan bay lahayd, laakiin Ciise waxay leeyihiin dee xeer baa jiray dhowr boqoloo sannaa ku dhaqmi jirnay. Kiibay markaa waxa weeye cusboonaysiiyeen, qoraal ay sameeyeen, kadibna ay caalamka la wadaageen UNESCO oo kale. Marka waxaa ku xusan ninku hadduu nin kufsado oo kale wixii laga yeeli lahaa, sodohda waxa weeye haddii la xumeeyo oo waxa weeye markaa kanay sodohda u tahay haddii uu farxumeeyo kale in arrin noocaasa laga yeelo, burcada loo mariyo. Dee dhaqankaasi dhaqan fiican ma aha oo diiniyan iyo waxa weeye dabcan Soomaali ahaanba mid u wanaagsan maaha. Marka haa, absolutely la joojiyay tahay oo la idhahdo waxa weeye maaha galaya.
Aad iyo aad. Ha, marka anigu waxaan odhan lahaa uun nimankaa Ciise xilligii gobonimo doonka ee Soomaali halgankeeda lagu jiray in Soomaali la midayo la raadiyo, iyagu banaankaasay ka istaageen. Waxay dhaheen, war annaga niyow maxay ahayd dhulka yagaa yar baana deeqa aynu garanayna dee wuxuu meeshay tahay oo waxaynu kusii fogaanaba dee maba haba, inkastoo ay lala dego oo dad fara badan oo meesha kala duwan ay la degaan, laakiin dadka Soomaalidu bay u xoog weyn yihiin nimankaa Ciise iyo waxa weeyaan.
Adiga su'aala ku weydiiyey, ilaa inteen leeg buu Ciise Isaaqu degan yahay Jabuuti baad taariikh ku haysaa?
Jabuuti Aad bay u degan yihiin inaadeer weliba
Halgankii markaa Jabuuti Soomaalidii iyo Canfartii qayb ma ka haayeen?
Soomaalidii Canfarta Jabuuti aad bay ayay uga yihiin, laakiin Canfartu aad bay iskaga celiyaan nimanka Ciise, laakiin
Midaa mayana, laakiin Isaaqaan ka hadlayaa. Isaaqa tusaale ahaan kale Ciise waxay idhahdaan intii annagu aan halgamaynay ee aan Faransiiska la dagaalamaynay waxay ahaayeen kuwo degta ku sida bay lahaayeen kuwan Isaaqu waxa weeye Faransiiskii.
Waa inaad aragto qof kastaaba reerkiisa u wanaagsan oo reerkiisa malag u ah oo reerkiisa dadka kale ka wanaagsan. Jabuuti Soomaali oo dhan baa xoreysay, weliba Ciise, Samaroon iyo Isaaq inta dega Soomaalida meesha degta baa xoreysay oo Faransiiska la dagaalamay.
At that time waxaa la leeyahay Ciise wuxuu la socday Faransiiska.
Aad iyo aad iyagaaba diidayba. Nimankii diiday inay Soomaali weyn kusoo biiraan ee halgankii gobonimo doonka markii Soomaali la doonay la midayo, dadkii diiday waxay ahayn Ciise. Ay yidhi, "No, no, no, anagu Soomaali wax la idhaha ma naqaana, waxaan doonayna anagu qoobadayada yar inaan ku koobnaano." Iyagaa yidhi. Oo dee taariikhda waxa weeyaan been lagama sheego, wax kastaa meel bay ku jiraanoo dee waxba ma sheegaysa inaynu murano, laakiin Isaaqa iyo Samaroonka kale meesha deganiba ee dadka Ilaahay deegaan ku abuuray, leen dadka Ilaahay meel buu ku abuuray oo qasab maaha qofku qabiil inuu ahaado, laakiin deegaan baa meesha taala. Dee dadkii waxay ahayn aaminsanaa inay maxay ahayd Soomaali weyn laga mid noqdo oo shantii Soomaali la isku geeyo oo dabadeetana gobonimadii Soomaaliya saa lagu raadiyay. Laakiin Ciise absolutely Carabta iyo Canfarta la caqli ahaayena waxay yidhahdeen, "Maya, naga Jibuuti baana la yidhahdaa, Soomaaliya waxba nooma galaan, isku dhaqan manihin, waxbana maxay ahayd nagama dhexeen." Ilaa imka maantada haddaad tagto, isla markiiba markay ku arkaan waxay ku odhanayaan maxay ahayd ma kala jaallo iyagu, ama koonfur ka kaalay ama waqooyi ka kaalay ama Boora magida meesha doonta ka imo. Markiiba markay Soomaaliya kugu gartaan aad bay kugu soo degdegayaan oo sharci.
Maxaa markaa iyaga ka duway walaal? Soomaaligu waa Soomaali de waxa weye Soomaalinimada proud buu ku yahay, waa ku faraxsan yahay oo hiil lagu gali karaa hataa hadduu dabca xataa lafteeda. Jabuuti Soomaali badan xataa tii sevenka oo kale qayb bay ka qaadatay. Gadabuursiga oo kii lagu xidhxidhay tusaale ahaan oo kale xiliyaha lagaga siiyey, Faransiisku aad buu cadaabay oo kuwii lahaa markaa Isaaqa iyo Samaroonkuba Soomaali baan la rabnaa inaan la midayno Jabuuti, halka Ciisuu dhinac kale istaageen, waana run, wax beena maaha.
Waa wax taariikhda.
Adiga marka waxaan ku weydiinaya, Soomaalida maxay u diidaan Ciisuhu? Maxay kula tahay?
Soomaalida waxay u diidaan Iyagu waa Soomaali oo dee jinsigii Soomaalinimada way nagula jiraan, oo imika qurbaha markaad tagto wadamada qaarkood, Maraykan iyo Yurub markaad ugu tagto, ardayda Jabuuti inta badan Faransiiska yimaadaan.
Waanay ahayn iyagu Soomaali markaa?
Ilan baasha waxa weeyaan runta laga sheega wanaagsan, ardayda Jabuutiyaanku weliba waxay ku badbaadeen waa dal dowladde oo waxay yimaadaan Faransiiska iyo wadamada Belgiumka ay aad u yimaadaan iyagoo arday ah.
Dabeetna ardaynimada markay kasoo baxaan, intay sharciyada xareeyaan bay qurbaha iskaga dhiibaan Soomaali, iyagoon hataa Soomaaliga si fiican u
Ninka goosta maan ku xidhi karaa, awaasow?
Marka Khadra
Waa laga soreeyaa dadka waa
marka Muhiimaddu waxa weeyaan Saylac marka laga tago.
Yaa walaal. Maya, hadal yar uu naga sheegay un baan walaal aan runta
Dee u kaadiin adeer, meeshu waa doode.
Yaa markaa.
Anigu
Haa.
Anu Cafar baan, hooyadeen oo Habar Wal.
Dee wuu kaada daboola afarta caadi mushkil male.
Dee wuxuu yidhi dee Cafartu lamay dagaalamin buur Faransiiska, Cafartu Faransiiska way la dagaalantay 30 sano la dagaalamaysa.
Insha Allah waa laga soo
Waa abtigaa, u dulqaado, u dulqaado, u dulqaado, waa abtigaa, u dulqaado.
Abtigay, laakiin de abtigay de been buu naga sheegay.
Maya, dee wixii raac, wixii sax.
Qaadanaysaa dhow ku siinaya insha Allah mudka meel.
Waryaa, aniga ina Cigaal baa abti ah kowdhe.
Mayana
Ina Cigaalna waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Guuleed, Xasan Guuleed Ismaaciil Cumar Geelle ka xidhay weeyaan albaabka.
Soomaali baa laga hadlayaa.
Sidaa ula soco inaadeer.
Yaar mayana dee lanoo naxariisto, in Cigaal shakhsi buu ahaa, laakiin dad baa
Caadi yara dhegeysanayna, iska aan is dhegeysanayna yara daayo waxba is dhegeysanayna.
Aas Dhegeysano marka nimanka halkaa degani Nimankaa Ciisaha ee Soomaalida ahi, nimankaa Canfarta ah waxba ma odhan karaa, laakiin Soomaalida kale u xoog weyn yihiin.
Garaaca shaqada noo garaaca insha Allah.
Jabuuti haddaad tagto, waxa weeyaan waynu garanaynaa, odhan maysa dhulkan dhul Soomaaliya. Waxa weeyaan waa dad ajnabiga jecel, waa dad Soomaalida si xun ula dhaqma. Imika xabsiyada waxaad maqashaan Nagaadh iyo Gabood iyo waxaasaad maqashaan. Xabsiyada waxaa lagu dhisay reer Hargeysa iyo reer Boorama lagu dhisay. Waa dad aad Soomaalida u neceb, waa dad aan maxay ahayday aanay ku fiicnayn Soomaalinimada aan ku fiicnayn. Jabuutina marka waxa weeyaan waa meel aan wanaagsanayn runta marka laga hadlo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa un anigoo aan cidna ku talax tegin, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Saylac, gobolka magaalada Saylac waxay ka mid tahay weli dhulkii Soomaaliya ay ka mid tahay marka dee laga hadlo sharciyan iyo adduunyadu si u taqaano. Marka maadaama Jabuuti ay yidhahdeen anagu Soomaali kama mid yihiin oo wadan gaar aanu nahay, waxa weeyaan waxay Saylac ka soo doonaan, xataa hadday deegaan ahaan iyo wax u degan yihiin oo dee dhulka cidina cidda firi mayso. Qof kasta Ilaahay meel buu ku abuuro, wuu degan yahay oo cidina cid intay xoog ugu tagto odhan mayso maxay haday waa sidan. Marka reer Jabuutigu waa inay ogaadaan Saylac inay weli taariikhda ay le dhul Soomaaliyeed ay tahay, oo weli marka la eego nidaamka iyo dowladnimada adduunyadu weli inoo aqabilsan tahay. Saylac weli waa dhul ka tirsan wixii la odhan jiray Soomaaliya. Marka waxaa xaq u leh dadka aaminsan Soomaalinimada, xaq u leh xataa automatically hadday degaan, automatically Ciisuhu waxay luminayaan dhalashadii bay luminayaan, because Jabuuti bay dhalashooyin ka haystaan oo dhalasho Soomaaliya maba haystaanba. Marka waxaan leeyahay, war niman yahow, dadka ha loo dayo deegaanadooda. Qof kastaana meel buu Ilaahay ku abuuray ee meeshuu degan yahay ha ku egaado, dhul damaaciga ha iska daayo. Jabuutina waxaan leeyahay dadka maxay ahayd dhulkan ay ku xadgudbayso iyo dowladahan ay kusoo xadgudbayso, waxa weeyaan inay faraha ka qaadaan. Aad baa umahadsantah.
Aad iyo aad. Soo dhowow.
Dhin adeersan ku socday, anigu waan kasii baxayaa.
King of Saylac baa ka soreeyay malaha horgalay.
Anaa kasoo horreeyay cid kastaba, inankaas xitaa way ka badan.
Saylac baan badan saarnaa King of Saylac, dhib male, laakiin qaado insha Allah.
Okay, ha ku socohay.
Soo dhowow King of Saylac. Garaaca shashada noo garaaca.
Bas malay maqlaa, malay waan islaan malay maqlaa.
Soo dhow haa.
Haa, inkastoo mashquul aan ahay dhib male, laakiin waa sababta aad baa idiin salaam.
Dabadeedna aad u qaado insha Allah dad.
May waxa ka hadlaa shaqan joogaaba caadi ahaanta mashquul baan ahay, laakiin waa hadlay koley shada kan soo koobay. Horta ugaas waan islaamay. Horta arrintan aad ka hadlaysaana waa horta waa arrin aad big, waa big issue. Arrimahan horta ugaas waxaa riixaya horta in la fahmaa fiican oo waa runoo arrintan maanta in la keeno la idhaaho oo buqcaddii barakaysnay la yaqaano, cidda iskale iyo taariikhda iskale la yaqaano, maanta in la idhaaho waxaa la keenayaa xeer aanan garanayn, horta waa nasiib darro. Waxaana Ismaaciil Cumar Geeliye waxaa wada, waxaan Jabuuti waa laga wadaa, Ismaaciil Cumar Geelaa wada, laakiin arrintan waxay noqonaysaa arrin ay ku hungoobaan, mar laba ma dhacayso absolutely. Arrinta in deegaanka la geeyo dadka dhulkaa degan iyo mulkiilayaasha Ilaahay dhulka gobolka Awdal ku beeray, taasi waxaan aaminsanahay horta mar laba ma dhacayso, waa absolutely. Laakiin waxaan qabaa dad baa doonaya dadka mar kastaba waxaa laba 1991kii waqtigii la shaaday xaggaa la eryaday Jabuuti, dagaal baa ka dhacay, Ciisiya Samroon baa la isku laayay. Xaafadda la yidhaha Balbala caadi aan ka imanay Geerisa, xaafadda la yidhaha, xaafadda Belbelta la yidhaha, waddaa u dhaxaysa birtaa la iska caslay. Waa 1991kii waa la isbaabiyey dhammaan. 2012kii markii haddana dagaalka labaadna Sayid Cabdana ay baxsadeen, Jabuuti waa fidnada imatay. Jabuutina mar labaad waa la islaayay, waa islaayay Kaartisayn, Kaartiis baa islaayay, Kaartiisad baa islaayay oo isku laayay Ciisiya Samaroon. Xaafadda Balbala caadi Geerisa wadada kala goysa ayaa la isku laayay, Bahaashta xaafadda ayaa la isku laayay, xaafadda la Vietnamta la isku laayay Ciisiya Samaroon. Jabuuti oo dhan waxaa qabsatay dagaal Ciisiya Samaroona. Waa 2012kii waqtigii ay Saylac ku doodeen ee laga badiyey iyo 1991kii.
Mar kastoo xaggan daaqsinka mar kastay baxsadaanna farxadka Jabuuti waa la galaan. Dagaalkana Jabuuti wuu saameeyaa, birta horta la iska caslaa oo waa la yaqaana reer Jabuuti way garanayaan, dadka Jabuuti degan way garanayaan horta dagaalka. Marka meeshani xataa mar kasta xataa waxaan aqlina ma biirsan, waxayna u biirsan meeshan horta dadka degan isku capacity maaha, isma leego, dad isku saamiya maaha. Marka laakiin waxay leeyihiin tuurtuur samee, marka dambena Jabuuti baa fitnada la soo galaan. Jabuutina dagaalada baa ka dhaca. Xataa waxaa kaloo caddaynaya Jabuuti marka laga hadlayo iminka tusaale dadkan Gadaguursigu Jabuuti mulkiilayaalkii ay degaan. Iminkan waxaan ka yimid xaafada la Balbalacaadi. Balbalacaadi marka laga bilaabo Saaslaha ilaa Rudusmakaad dee Gadaguursi baa iskale, xaafad Gareesa la yidhaha. Ciisuna qaybtan kaluu degaa. Dagaal kasta mar kastaba waa la islaayaa. Jabuuti xataa marka la joogo Ciisuhu Canfar bay islaayaan. Xaafadda Waxdidaabo leedahay iyo Cagadaalis waxa isku laaya Ciisihi Canfar. Mar kastoo xataa haddana Ciise Canfar la isku laayaan, Ciisu waxay dhahaan Soomaali baan nahay. Gadaguursiyo koo doon in la xawsadaan. Marka kale diilku buuxsamana.
Yaa keena mar walba problemka, yaa sababa?
Problemka mar kasta waxaa sababa ee waxa Ciisaa sababa iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaan wadaa sababa. Problemka mar kastaba wax iyakaas waxa u sababayaan meel aana degaan ku hayn oo lagaa badan yahay oo Ilaahayna og yahay, ummadana og tahay. Maanta haddii la yidhahdo gobolka Awdal wuxuu ka bilaabaa Kalabaydh ilaa Looyacaddu ku soo maa, haddii Soomaali la weydiiyo, ninka jooga Baydhabo la weydiiyo, maymeega Awdal ayaa iskale, wuxuu leeyahay Gadaguursi baa iskale. Marka nin dhulka iskale ayaa doonaysa inuu dhulkiisa yimatay, markasta damac baa la imanaysaa. Problemka horta waasu xaggaa uu ka imanaya. Iminka tusaale.